Ninka kan yar
Ah, waxaa la yiri, haa, waxaa la yiri biliiskii markuu yimidna waxaa la yiri dayacaadoo guriga kala kulmay, filinjeerkii oo wax ku jirin, gurigiioo rafaadsan.
Maya, maya, meeshaas rafaadaa yiilay.
Haa, biliiski.
Midaada kale naagta baa naag iskaliin garaysa ma aha sarwaal
Hadda cawada isnaabkeeda soo fiiri Fartuune, waxay raacdaa la yiri tariin, markaasay qoraal ay soo qortaa la dhaha ilmaheyga ilaahayo hortiina aan dhintaa.
Haa, meeshaa ku arkay.
Yes, waxaa la yidhi caaw waa carartay, xaafaddii waa ka fakatay, tariinay ku dhacday hudo. Xaaladda waxaa la yidhi khatar, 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 afka hore ay saaran tahay.
Waa kuu soo diray, waa soo diray, waa soo diray, anoo soo habeeyey.
Intee u raacda marka tareenka?
Aw, indhabuur waa, indhabuur waa.
Abaay, waa la carartaa la yidhi, mugoo ilmihii waa la carartaa la yidhi.
Iskurane.
Ah, waa kii tareenka, waa anaa hadda haaya. Indhabuur waaye cunuga Dhulmaante.
Indhabuur. Indhabuur waa, indhabuur waa kii Waa Jaamac Siyaad, waa wiilkan, waa Jaamac Siyaad, may garateen?
Suuqi waa. Ah, waa kii alla gabadha nimanka maantay u jabtay.
Wiilkan Wiilkan wuxuu qabay maarata 3 week, 3 week uu qabay, 3 week bes buu qabay oo marwadiisa ahayd. Wiigga afaraad midka abwaankaa ku xogay.
Abwaankana waxaa ahaa isagana?
Abwaanka de kandishishle.
Caana madaaja.
Ah, caalamadaasha.
Boodhari waa, boodhari waa, ma ahan.
Maya, boodhari ma aha, boodhari ma aha, boodhari ma qabo, ma qabo.
Cunuga cuna caana madaaja la dhahay Sweden joogi jiray.
Kii Sweden gacmo gaabkii, gacmo gaabkii, gacmo gaagaaban yahay, kaas waa kaasaa ku xogay. Marka kaasna 2 bilood uu qabay, naaguu ka guursaday. Marka ha lagu socdo.
Gabar Dhulmahantoo ka guursado qurux badan.
Ah.
Ninka madaxa u dabantaa sida naagihii hala rifo oo gabadhaasaa laga
Ase jalaska intaa la eg maxay tahay? Ama handadaya wiilka ama gabadha handadaya ama sheekadan igu ogaada Soomaaliya.
Waa maseertay yaa horta la yidhi, iyada waa maseertay, naaga ay ku aragtaa la yidhi maxaa la dhahaa WhatsAppka
Hadda ku aragtaa ningaan kala tagna, maxaa iga galaa? Maseerkiis ma rajaan ka rabaa?
War bal anigana wax yar siiya falanqada.
War Ilaahay amarkiis.
Anigana wax yar siiya.
Hadda waxaa la yidhi xataa wiilka waa la baryay xiida, waxaa la yidhi wiilka waa la baryey, laakiin waxaa la yidhi gaaladii hadday meesha soo faragashatay.
Ani waxaa ii Dee wiilka caafimaadka dhiigga markuu tago yaa waxaan kugu dhuftaa laleeyahay gaalada.
Yes, because waxaa la yidhi daas waay dhibaatada meeshay ka jirtaa. Haa, marka wanka waxaa ayaa la dhahay baroorta ka weyne maba jirtaba sheekadan meeshan kaleeto waa
Hal wax uu ku badbaadin karaa, hal wax hadduu tol ahaan iyo hartinimo gabadha uu ku badbaadinayo, wuxuu dhihi karaa habeen anoo luuq maraayo, anaa hadduu sii alifaye, habeen anoo luuq maraayo.
May ilmi gurigayaaba la yimid aa la yidhi boliiska iyo socialka, boliiskan horey socialka ka
Meel igu sii.
Yaa nimanka Dhulmahanta reer baadiyaal waay, ma ogtaa baacadowna way yihiin.
Ah, ma qarinayaan.
Reer baadiyaal waaye, Daaroodka kalaa ka fiican.
Ah, may waa in adeerna ma yaqaanaa.
Ma yaqaanaa, waxa waa reer waqooyi, waa niman reer baadiyaal.
No, gabadha ubaday haysataa kowda.
Walaal, wax yar
Meesha hadday maya haddoo meesha hadday mindi timaado iyo dhiig imaado halis waaye walaalayaal, runta Ilaahay ka baqa.
Maya, maya, nimanka Dhulmahanta.
Warka aan kala
Halis waaye meesha.
Walaahi ani waxay lama seeraysaa, ma la yaaba nin ifurasee lama seeri kara, war Soomaaliya mama seeri leedin.
Walaalay, waa u yimid dee gurigeeda uu jooga, adigo guriga adoo joogtid ma qaadanaysaa in naaga iyo WhatsApp laga shukaansada xiido? Dumarka qaar ma qaadan karaan.
Maxaa iga gala Anigu ninka maxaa u dilaya?
Allahu akbar, maxaa farisiga galay?
War warka ma inoo qaybisiina?
Waa isku ana weyna giraariyeer bale.
Qofba ma hadlaa.
Haye, haye, muudkan dalaq, muudka dalaq, haye adinkaa.
Gabdhaha kalena aan sheekada gabdhihii Dhulmaanta igu soo yaaceen, hoos wax iiga qoreen.
Waar waxaad leeyahay asalaamu calaykum dhammaantiin Soomaaliya.
Calaykum asalaam.
Anigu Huda Amuun, anigu Huda Amuun waxun baan leeyahay uun, anigu odhan maayo maxay kaa u samaysay, kaa u samaysay. Hooyo hadday tahay waxaan oo dhan inay dhex gasho social mediahan iyo inay maaragtay nimankan isku badiso waa laga wanaagsanaa. Guurkuna ceeb maaha, waa calaf. Inay haddii xitaa naag ay ugu timaado sariirteeda isagoo ku haysta, xitaa inay la dagaalanto maahayd because of caruurteeda. Inay iska saartuun baa la rabay oy tiraa walaal iga baxa hadday run tahay waaye.
Guurka maxuu yahay? Kan markay buriso wiig kama soo wareeganaysa mid kale haddane. Maya, guur ma yaalo.
Anigu wuxun baa odhan karaa un haddayba guursatay, waxaan dhihi karaaba way cadad baxdo 3 bilood, because anagu maanaan ag taaganay waash maana gurigeeda kama ahayn. Laakiin inay sidan u dhalinyaronimayso way ku yara fududaatay gabadhaasi. Ilaahayna waxaan u rajaynaya inuu ilmaheeda Ilaahay gaalada uga qabto. Waxaana leeyahay qalbigiiyo quluubta Allah kuu dejiyo habar yar ama eedo, waa inan Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay aanu ducayna inteena dhan inaan dhaliilno waxba ka heli mayno, laakiin waxaan leenahay ilmaha Allaha badbaadiyo, ayadana Allaha badbaadiyo. Waa intaasoo nimankan meesha wada ordayaana kulligood xitaa anigu ma odhan karo kan Dhulbahantay revenge buu ugu yimi. Wuxun baan dhihi karaa ayagu baa isla Daarooda, ayagu baa isku famila, laakiin nin iyo naag wax isku qabsaday un marka
Nin qabiil ma galo, nin eywa.
Nin qabiil ma galo.
Maaragtay, mana odhanayo de anigu in adeerkeedii waxaas annaka hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ugu damqanaynaa.
Wallaahi nin qabiil ma galo.
Ani waxaan leeyahay Hudaamuune, Ilaahay ha ku badbaadiyo carruurtaada, adigana Allaha ku badbaadiyo, qalbigaaga iyo quluubtaadana Allaha ku adkeeyo. Iska tuko salaad laba ragcadood, Ilaahay bari, dadku ha kuusoo duceeyaano, Alla barina iska baxsa haddaad ka gaadho, Qur-aan ha laguu bilaabo. Intaasuun Soomaaliyana waxay laba cishay faallaynaysaa, way iska daynaysaa. Aniguna waxaan leeyahay faallada.
Maya, gabadha Waxaa la yiri ayaanta labadan beri oo dhan waa la qarinaya, very sad, wejigii dhan rafaad. Waxaa la yidhi very sad, wixii maa qarsamaya hadday gaalo u tagto Sheekada waa finish.
Maya. Qadartu oo horena qayrkeed bay ugu dhacday, maantana qayrkeed bay ku dhacaysaa wax keligeeda maaragtay.
Maya, hadda way la fakataa la yidhi, carruurta tariin bay la kortaa la yidhi, way la fakatay.
Ilaahay maaragtay, Ilaahay ha badbaadiyo meesha ula kacdayba, Allaha u badbaadiyo ilmaha yaryar. Anigu intaasaan leeyahay, wax dhaliilaya, wax dhibaato inanta yar usoo jeedinaya ma jirto. 100 naagood oo ka waaweyn oo ka dhaqan xun baa meelahan taagan. Waxaan leeyahay habar, Ilaahay maaragtay ilmahaaga ha kuu badbaadiyo. Wax kaloo dhihi kara male anigu.
Haye, ku soco ducaysan.
Horta waa wax laga naxo. Haddaan hurdo ka kacay qolkaaga walaashaydii iigu horeeya, aad baan u naxsanahay oo waan ka naxayna mugta gabdheero aad u karti badan bay ahayd, ilmaheygana wadatay, social mediana number one ka ahayd. Laakiin horta Ilaahay ilmaheyga ha ugu sahlo se u socotana runtaa fiicane. Yaan la odhan, yaan lala hadlin. Qofkii u xigta ee meesha ku jira waa inuu gabadhaa runta u sheegaa si aan wanaagsanayn bay u socotaa. Qofkan mar kale wax kaa siiyihiin, wax kuu sheegina waxba kuuma aha. Arrinkana yaan qabiil laga dhigin. Soomaali maryooleey, haqa qabsanina gabadha qolkale markay runta sheegto, please. Intaasaan iga lahayn. Haddii Ilaahay maanta ka badbaadiyey oo caruurteeda ay u bax u soo nabad baxaana, ninka Dhifiq la yidhahdo qolka ku jira maaragta mediagu, wallaahi oo bilaahi waxba u yahaan malayno. Inta jeer uu ninkaasi si diibliya u waaniyey, maaragtay, publica ku waaniyey, you can imagine. Waan u tagay gurigeyga.
Aa wallaahi Dhifiq haa.
Cidi kama xigtaan malaynaya Dhifiq, wallaahi bilahi Dhifiq bay Naa maad iga fadhiisani buu ku yidhi, maad iga fadhiisani yaa ninkaa Dhifiq ayaan xasuustaa mediagu waan isku bartay isagoo waan unugula taagan gabadhaas yar.
Aa wallaahi cid kama xigto in adeerkeed waa wallaahi. Wallaahi ninkaas si fiican
Ilaahay soo hanuuniya, waan wada haysanaa idoo midhane. Rabbiga raxmaanka uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay ubadkayga aanu gaalo ka siinin, iyadana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay maaragtay xaqa garansiiyo oy degto. Qayrkeed waa kuwa ku haysta guryahooga fadhiye. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay qalbigeyga qaboojiyo, sharoo dhanna Ilaahay ka shareero, ubadkeygana uga soo badbaadiyo.
Abay ducaysanay, waxaa lagu leeyahay Gabadha maxaa ka rabtiin?
Sida macaanta.
Cadowaa ku tihiin, saanaa ku tihiin.
Waa qalad inay ku yidhahdaan, waa qalad, way qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Ha u sheegaan si runtaana, hawadataan aqoonin hawada qolkaaga ha uga mariso, ha u sheegto. Waayo guri walba waa la buuxaa, iyadoo meelo waan haysanaa, waynu joogaan, ciid bay hadda ku maqan yihiin, saddexdaa bay nima imanayaan, waxay ku maqan yihiin ma naqaan, ma jaaj garayn karno.
Siday u dhaqmaysa abaay, si hooyanimo fiican maaha.
Dhalinyaranima waa soo wada Of course waan soo wada marnay dhalinyaranimada, anaga soo marna, waddankeenaan kusoo marnay. Ayagu waddan adagayna iyagu lahayn iyo baayadayna adag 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 bay dhex joogaan. Teeda labaad
Huda Amuun abaayo waa naag soddon iyo dhowr jira, aniga 20 Aniga labaatan iyo 27 sano, 28 sano, saddex cunugaa laygaga dhuntay.
mooyaa ma korto, ma korto. Maalintaan arkay imika.
Wallaahi ducaysanay, adaa ku wada tidi 2002 alifkii first babygayga markaa uurkiisa lahaa Aa aroos iigu dambeysay 2015kii aa la ifuray wiilkayga.
Waa xabiib. Sax.
Waxaan ku dhahay 11 months ah, wallaahi inaanan ilaa al'aankan aana aroos aadin. London aan joogaa, Londonna waa ogtaa inay saxamad badan tahay.
Waan kula joogaa.
Weligay ma aadin shaqo waxaan ka ahayn iyo waxaa ilmahayga ka ahayn xataa wallaahi vacation hataa ma aado.
Waan kula joogaa, waan kula joogaa, sax, waan kula joogaa. Maasha Allah, waxa weeyaan.
Ilmihii baa saas ula yaryuura. Haddaa ka waran ninka mana guursan 9 sano ah, haddaa dhaa ka waran ninkaanan ku xumeynayaa ilmaha.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa ku siiyey.
Runta way qaldan tahay yaa qay.
Way qaldan tahay 100%. Yaan la odhanin, ha isla yaabto. Report hala wada saaro, ha laga saaro maaragtay mediaga dhan, yaani soo geli maba one minute yaani soo gelin. Report ha lagu wada qabto, keep goingka loo qoray ha laga follow ha lagala wada laabto, ha la isku dayo in ciyaalkeega ku koobnaato gabadhaas yarar. Intaas maaragtay ku dadaalino, waana kari kartiin haddii laydinku fasaxo. Walaahi waa kari kartiin intaa, waa samayn kartiin, waa samayn kartiin intaas. Report ha lagu wada qabto, follow ha lagala wada laabto, keep goingka loo qoran ha laga joojiyo mediaga. Dadka fadhiya intaa keliya ha u qabtaan, intaasuma iyo duco bas, waxaan ku gargaari karayna male oo intaa dhaaf. Rabbiga raxmaankana waxaan uga baryay ubadkayga yaana maaragtay laba laga kala dhigin, tii ilmahayga karsatay oo maaragtay soo fariisata Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Hooyana uma joogto, aabana uma joogo, laakiin fudayd dhalinyaro un nima unba haysta, laakiin fudaydkaana ku dhamaada waa inuu noqdo.
Aamiin.
15 sannadood waan arkayaa inay yar tahay, 15 years waan arkayaa maaragtay saa u socoto ilaa YouTube-kaygan daba taagna waa arkayay un mugtahay.
Waa quruxley, waa maasha Allah, waa naag moodalo. Maanta haddii ay Soomaalidu leedahay levelka modelka, hadday ku biirta dharka ay xayeysiiso, wallahi minta milyaardeer bay noqon lahayd, mogtahay? Ubadkeygana maaragta Afrika ku haysan lahayd.
Haa.
Wallahi billahi, hablaha yar waxa weeyaan aadka u modelka maaragtay ku soo baxa.
May quruxlee waa, she's beautiful.
Waxay ka dhigan lahayd, ha, waxay ka dhigan lahayd maaragtay shaqay ka dhigan lahayd, siday u qurux badan tahay.
Inay wax barataaba u dhaantaba intay meesha
Bilaash loogu wax inay barataan way fiican ay ku darto waxbarasho, laakiin garaadka xoogaa maaragta ka yar maqane. Waana wada haysanaa iyadoo miidhan oo guriga noo joogtee. Ilaahay waxaan ka baryayaa yartaas maaragtay qalbiga inuu qaboojiyo. Waxay ku jirtana ma ogin waqtigaa saacadda al'aan aan hadlaye. Rabbiga yaan uga baryaynaa ducada maalin khayr qabaa la joogaayo oo ciid eh oo weli ajarkii socdo.
Hadda Hudo ciddanay u weyntaa, gabdha ay ka yaryar tahay, miday ka yartoo walaasheeday sagaal cunugay haysataa.
Inuu Ilaahay maaragtay
Huddo 85-tii dhalatay.
Ma yaro Huda, ma yaro.
Ma yaro.
Huda ma yaro, Huda ma yaro, laakiin waxaa ku yar dhalinyarnimana waqti la dhaafay.
Fudayda fudayd.
Gabadha markay dhasho dhalinyarnimada way ka hadhaa, waxay fahantaa, hooyanimay dareentaa, laakiin ma stop garaynaysa. Tiraba saddex dhal bay hadda joogtaa, inay wax fahantaa iyay ahayd. Kan bay bixinaysaa, kan bay keenaysaa, kan bay bixinaysaa, kan bay keenaysaa. Xeradii guriga dhanba waxaa laga dhigay night club. I don't know suu unoo sheegtahay ama fahmi waayo. Kolka guriga caynkaas ilmaha in lagaa fuulo ayaa dhici karta. Geeda geeda way iska jiraan, baliya jin way iska jirtaa. Ma kuwaan haysanaba ma joojin karno, waxay yihiin ma naqaano, inaan dheragu karna mooyaane. Wallaahi billahi inaan noqon waxay yihiin anaa ku beeran karin maanta. Ilaahay maaragtay noo sahla biidni illah.
Aamiin abaa, mahadsanta. Ku soco gabar Harti. Waa kaasaa runta, qofka in loo sheegaa fiican, run lamaba sheegaaba afka aniga iyo Xiida afkayba noogu.
Ducaysan, thank you Ducaysan, qalbi wanaagsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, si fiicana qof muslim u waanisay.
Thank you Gabar Harti ay ku soco, haddii kale dhulkaa ku dhigayaa.
Allah khayr walaashay, runtaan isku sheegno kulley teenna weyn.
Gabar Harti booska.
Xaqa walaalkaagaa la dhahay, marna mar walba markuu qaldan yahayna u hiili, markii markii laga gar markuu gardaran yahayna u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili oo ka qaba dembiga uu ku jiro.
Haa. U hiili. Haa, u hiili, haa. Islaamnimada waa intaas
Laakiin ummadda ku durduri ilmahaaga dayac, no way. Gabadhaas hadda aniga meesha ay imaaday ciyaalka xaafadda qolkeeda wax fiican ee ciyaalka xaafadda waxay dhehaysay guriga hadday ilmo joogaan rag yaa la soo gelin oo balwad leh.
Haa.
Waa wax wanaagsan, qofka walaalka waa inuu wax ku fahansiiyaa.
Germany waa meel xun. Waa sax abaa haddana
Haa, markay dadka balwadda cabo isma kontarooli karaan wax walba, xataa intay dhalada jebiyaan ay hooyada gelin karaan.
Haa.
Haa, wax walbaa ka suurtowdo.
Sax.
Kuus waa abaa, ku soco Kunkaroon.
Allah baayaalo, horta horeet gabadhan Ilaahay usha dhexda ha ugu qabto. Horta qofkana markuu fudud yahay adduun badan oo ku cayaaraa, ma ogdiino. Gabadhan way fududdahay gabadhan, run maartay mise been?
Hadda waxaa soo saaraa sug iyadoo tareenka, bal fiiri. Acuudu billaahi. Wada amuumaaba la daafacaamiyaaba bis.
Soomaalida ma iswaansato no, runta ma isku sheegaan, ma ogido.
Xiido waa aragta afkay goosteen.
Ah, xiido qof dee runtay sheegaysaa maano. Haddana waxa duca ee hesha ma aragteen, waxa duca ee heshaba.
Haa, xiido dee runtay u sheegay.
Waa intaas qofaa lala jiraa mogtiin afkiisa.
Haa. Arag gabar weyn ayadoo arag sug aan keenay. Wada amuun dhaqan xumadii oo qof ee waa.
Waxaa la yidhi intii tabarteeda isdhehaysaa la ay qarinaysa cadowga ha u jabin.
Maya, nin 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 u gooy, nin nin ku daba, nin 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 inta ka
Laakiin arrintan waxaa la yidhi hadda aadaa loogu dadaalay in la qariyo. Ee meesha waxaa la yidhi dhiig haddoo imaado wax maa qarsoomaya.
Wax ma qarsoomay meeshaan abaa.
Guriga waxaa la yidhi dayacaad filinjeerkii eber, gurigii oo rafaadsan. Waxaa la yidhi boliiska markay arkeen iyo labada ilmood waxay waceen alla qoladii carruurta.
Haye, lacagta intee geysaa marka?
Haa, lacagta carruurta marka hantee geysaa waa ileen ilmahan dadaa wax kugu siiya adigee.
Haa, ilmaha waa inaa wixii lagu siiyaa.
Rooney.
Waa baay.
Ee Ingiriiska gabdhaha noocaas oo kale wiilasha badbadan waxay dhahaan gabadhaas waa boy trouble, wiilay jeceshaa maanta oo dhan inay daba ceersato.
Haa.
Hadhowdina gabdhahaas ama ayagaa la dilaa mise ayagaa wax dilaan.
Haa haa haa, ileen meeshii de waxaa waaye.
Aawo sawirkay tareenka dabada dhiganaysa. Alla Hudda daba lafey. Sharmaako maskiin waa yaaqay.
Yaa abaayay, laakiin gabadha
Waxaas waxa loo sameynaya waa ogtahay no. Sharmaarka wiil oo waxa waaye aamusan waaye, nimanka aamusanna labay noqdaan, inuu nin fiican oo boqora uu noqdo Ama nin oo gabdhaha dhibaato u geysto, dadka bannaankana ay u hiiliyaan.
May wallaahi dhibaato uma geysan gabadhaas Afar.
Maya. Waxa Maya, waxa am explaining, waxaan ku iri laba qaybood waayaan ku iri wiilasha aamusan.
May, may. Nimanka aamusan, sax.
Labay noqdaan.
Haa.
Wiil wuxuu noqdaa xaaskiisa si maaragtay boqorad oo kale u xushmadeeyo, ama wiil dadka beledka joogo ay jeclaadaan, ay caleema saaraan, laakiin guriga gabadha markuu ugu imaado dhibaateeyo, oo dadka dhanna ay dhahaan wiilkaas waa wiil fiicana, naagtan ayada inkaaran.
Boqor waay haa, oo afgaaba naagta ila exactly oo shaydaan qarsan eh.
Haa, labadaasay noqdaan wiilasha shy boy aa la dhahaa.
Haa, oo shaydaan qarsan, haa, shaydaan qarsan.
Haa, haddii adig uu kugu soo tooso midka fiican oo boqorka ah, waxa waaye nasiib waaye, Ilaaha qofkaas siiyo.
Yeah.
Haa.
Ninka faqfaq leh horta mar walba maaragtay ninka aamusan, sometime ninka aamusanaa dangerous eh.
Caawa yaa qay sawirkay tareenka ka raaracdo, bismillah.
Ah. Talow hadda ilmaha intee la gey kartaa hal isleedahay wadanka ma isleedahay gey iyadana?
Intee geyne oo la cararaya, intee geyne?
Marka haddii laga tago Belgiumka oo kale iyo meelahaas ay gasho, waa laga sii bixin karaa carruurta.
Ha.
Belgiumka waxaa waa ma taqaannaa wadan waxa waaye iska foodo iska e waaye, wax aa rabtaa qase.
Okay, diyaaradooda way ka sii raaci karaan dheh oo Africa to Africa.
Yes, anaa arkay wallaahi haddaad tagtid meeshaas meel kasta wax yaablaa lagu hayaa Belgium.
Okay. Ha. Okay.
Diyaarad Kongo u socotaa iska raaci.
Ha.
Shateen inaanay traffic documentiba aanay soo saarin, taasna ma u malaynaysaa aanay wax
Allah. Allah ilaahu, taasaa ugu daranba wallahi, taasaa ugu daran.
baasaboorka Ilaa haddaysan u dhalinyar tahay oo sidaan aanay waxba forbraid samaynin, waxaa laga yaabaa inaanay travel document ilmaha hadday iyadu haysatay inaanay ilmaha gacanta iyada ku haynin ama aanay u soo wada saarin ay mid hayso.
Ha. Taasaa ugu daran, markaasna ilmihii oo laku gashana driving document ma suubin kartid ilaahay.
Waayo dareenku hadduu ku jiri lahaa mar hore ay la soo bixi lahayd, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax marka ku soo galaan kuwa ilmaha iyo kuwa booliisku, markaa ma la soo bixi kartid wax travel document iyo wax sharciya.
Mana soo bixi kartid, haa wallaahi. Ilaahay u kasta inay haysato ilmaheeda ay wadankeeda geysato.
Ilaahay ha ku
Laano
Oo wadanka maxaa
ilaahay ha ku.
Jarmalka naagihii laga qaatay ma soo gelin.
yaalla? Wadanka maxaa yaalla? Gaalada dhaantay wadanka maxaa yaalo?
Naa walaalay midaa taale sukay haddee hooyadeed macaabiyaa joogaanaa lagu yidhi.
Ma Puntland meesha la meesha la isku fuulfuulaa. Soomaaliya maxaa yaalo?
May, may, iyadaa ilaalinaysa islaanta.
Ogaye baaye, gaaladaa dhaanto Soomaaliya.
Saas waa isleedahay.
Wallaahi gaalada maxaa Soomaaliya yaalo? Alla gaaladaa dhaanto.
Ah.
Abaay macaanta, horta Germany wadan ilmo oo saas u raba ma aha. Soomaalida fiiriya horta guys, mid baa idiin sheegayaa. Aniga social ilmo qaata kama naxo. Kuwaygaba Allah ka dhiga kama naxo. You know why?
Ilaahay ma ku kasay inuu fadhiyo meel wallaahi.
Meeshaan Ilaahay naguma kaso, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Marba hadday qaladaadku soo galaan, change your life. Shaqayso, parent class aad, waxay ku dhahaan follow garey, bax, wax qabso.
Mhm. Mhm. Laakiin ogowhe Fartuunay, hadda haddaad ogtahay hataa way kala tahee.
Een, abaa horta ani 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 waa u shaqayn jiray, wallahi ani waa u shaqayn jiray iskuul, ilmaha iskuulkaan geyn jiray.
Haa. Haa.
Hooyooyinkaas Soomaali dhahayaan haddaad shaqaysato oo lacagta child supportka aad dhiibto oo dhiibto isku rooray muudgal dhagaha i baqay.
Mm.
Ilmo gaal qaato asxaabey ha u nixin. Nolosha nolol ka fiicanay galaa ilmaha cadaanka qaata. Ilmaha dowlad baa kormeerta. Waa fahanteena u maleynaa. Daqiiqad daqiiqad aniga intaan wado aan iskuulka geeyo, aan ka soo celiyo, aan waalidiintooda shafar buush ku arki jiray, aan wado, aan waxaan geyn jiraa ku dhahay meesha la yiraahdo South Harrow waan geyn jiray. Waxay dhigan jireen iskuul oo ku yaalla Hammersmith ay dhigan jireen, iskuulkooda lagama bedelayaa la dhahay. Gaariyaa lagu geeli jiray, gaariyaa lagu soo qaadi jiray. Maadaama gabadha roon ay markaas ay aheeday galaaska shanaad ay ahayd, wiilkana uu ahaa galaaska saddexaad. Ilmaha gaalada haysa ilmaha kale way ka fiican yihiin. Mideeda kale gabaray waa imaaday Yurubaa imaaday, tahriibaa ku soo gasha, visa lagugu keenay, waxaa la rabaa inaad cool down ahaatid. Cid ilmo kaa qaadanaysa ma jirto haddaad ilmahaada si fiican u haysato, cuntadooda siiso, iskuulkooda on the time geyso. Maxay tahay nimankan ninay soo xaraysay? Waa video waa la dhaaqdhee dhaaqdhee dhaaqdhee, tariinka waa la baxay, haddana wiiga kale sawiradii la kala qaaday, mid kale haddana la keenay intaa dhinacayga joogto, dhaaqdhee dhaaqdhee, mid kale haddana nimanaa lagu dhex jiraa, dhaaqdhee dhaaqdhee dhaaq. Asxaabey, aniga adduunka ninaa ugu necebahay.
Intuu Ilaahay uumay, been makuu sheegaa, ninaa u necebahay. Nin inuu wallaahi madaxweyne noqdo ma jecli. Xataa aniga nebi inuu noqdo xataa nin ma jecli. Muud iga gala aabaha wase, muud iga gala iyo musta weyne, muud iga gal. Qaniis iyo qaniis ku dhalay, muud iga gal wacliyahow, baloogaaba ku saarayaa.
Naagta la yiraaho ciyaalka xaafadda.
Haa.
Sheekaan wadaa, waraan soo dhageystay.
Haye, ku soco.
Qolka oo ninka oo la yiraaho cunugan magaca lahaan kuu soo diray, ma aqaani inaa arag kale.
Ma arkaayo, ani lifea ku jiraa.
Haa, oo laifaa ku jirta. Marka codkaasaan dhegeysanaynaa, codkaasaan shidaa isugiyaa.
Iyo nooshid.
Telefoon kalaan ka raadinaa. Gabadhan waxaa dacweeyey wiilkii in adeerkeed ahaay iyo wiilka u dhashay, ma ogeed. Dhiiqada waxaa cagaha u geliyey, dhib horey geysatana kusoo dallacay ninkii waa leeyahay, laakiin gaala waxaas dad uma dhegeysatee, wax kalena way ku dhex jiraan meesha.
Ninkaanay daqartaa la yiri, naagow la waday ninkan boyfriendkeeday daqartay.
Boyfriend oo gaal ahaa?
Boyfriend Soomaaliya, Germany naagaha boyfrienda lagu qabaa.
Haye.
Germany naag la guursado ma jirto.
Ah, maleynayo taas inay tahay.
Naagaha dharka shiinka ka adeegta Germany boyfriend waa bay cawada ninay keentay, dhaqdhe dhaqdhe dhaqdhe, mid kale haddana la keenay Wiilka kale.
Dhaqdee. Dhaqdee. Dhaqdee maxaa ka wadaa adiga? Dhaqdeedaas maxaa ka wadaa? Ani ma fahmin ciyaalka xaafadda.
Hadda ninaa maanta oo dhan fiiri abaay macaanta, ani waxaan ka wadaa fiiri, ninay keentay, waa gurigay keentay, waa laysla dhaqley, haddana sawiradiisay tiri, haddana mid kale keenay, dhaqdhe dhaqdhe, haddana mid kale keenay, dhaqdhe dhaqdhe. Hudda Amuun, ani waxaan ka tiri 52 nin 9 bilood gudahooda.
Nimanka saasay u naaga badan yihiin oo gabdhihii masaakiinta
Ha keento abaay, fiiri.
Aba isu hal mar Adi horta waa hadasha, isii horta fursad isii.
Ninkaa rabta la soco.
Horta aniga waxaaba Qalad ebo adigoo maanta 27 jira inaa ilmo lagaa laalaadiyo oo asigana adduunkiisa oo maro, abaay, qalad waaye.
Haye, mudaa galay.
Abaayo, naagaha gabdhaha waa inay xaqooda dhacsadaan. Asi xaqa uu leeyahay leedahay, dareenka uu leeyahay leedahay. Leesh anaka bes addooman unahay oo ilmo le u heynayna oo asigana oo adduunkiisa u maraa. Awalan, labo, nimanka waa in la bareejey kara, laakiin meel mid yar waa kula ogahay. Aniba hooya ahay, ilmo yareeraa haysta. Faarixii dhali markuu inta ka baxayna duruufta ii diiday inaan baxo un soo wareego, laano ilmihiiyan gaalo kala baqa waa ilaaliyaa. Laakiin gabartiiba awoodo 50 iyo 60 ha isku bedesho, please, meesha ka kaca, laano nimanka Soomaalida waxay u barteen inay laba ilmo ama saddex isu korta aan dhameeyo.
NJ. Haye, dhamaysa.
Wallaahi laba ilmo, saddex ilmaa gacanta lagaa geliyaa, silaca adduunkaa la mare, qandhadaa ka jebine, isbitaalkaa geene, dhakhtarka degdega oo casirkaa geene, kun kaleenta diris iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo wixii diriskaaga u dhiibe, maanta dhan wax lee balqine, shaqaa aadee, xanaanadaa ku tuure, ilmihii xanaanada ayay u noqonaysa oo korinaysa.
Soo dhig, anaa kuu jawaabaya.
War anna kale maxaa naga dhigi inaan wax walba la rafaadno? Leesh asi aaw mas-uuliyadiisi aab? Tan labaad, hab u xanaaqinba gabar 50 nin keentay, ilmaha leba hadday ka ilaarsan karto, war 200 oo ilmo nin keena, liannu asi wuxuu og yahay inuu dhoofi karo, inuu naagtuu rabo la raaxaysan karo, lasoo tuman karo, xalaal iyo xaaraan, adduunkiis inuu mari karo. Waayo anaka maxaa noo diiday? Anaka maxaa naga dhigay addoomo laleh? Maxaa anaga ciyaalka xaafadda addoomo laleh naga dhigay? Bas mujarad inaa anaga 9 bil caloosha ku qaadnay ilmaha aan foolanay oo naloo jarjaray, waxaasoo mas-uuliyad ah waxaa naloo saaraa miyaa? Micnaha hooyaa tahee dareenkaaga dhan blogare, hooyaa tahee iska ooy, maradaada ku hoos ooy, hooyaa tahee barkintaada ku ooy, hooyaa tahee beri ayagaa ku anfici doon, beri ilmaha way danaysanayaan. Marka adi maxaa kuu xal? Stresskii adduunkana waa xambaarsatay.
NJ, abaay, fiiri horto, aniga gabadha nin hala socoto ma diidani, laakiin NJ, nimanka hab loola socdaa jirto. Naag walba nin way la socotaa oo way leedahay boyfriend, way leedahay.
Raadinayaa, ku soco.
Haye, qof walba boyfriend way leedahay, laakiin ninka miidiyaha keen, dhaq dheh, mid kale keen, dhaq dheh, waxaaga private ha kuu ahaado. Mideeda kale, hooyo markaa tahay, loserkii ilmaha kaa dhala hadduu kaa tegay, horta kow farasta ilmahaada priority-ga sii. Nin haddaa rabtidna inaad ka aarsatid, nin loogama aarsado, nin waxaa looga aarsadaa horumarkaaga.
Ilmahan adiga adduunka aad adiga ninka kusoo lugoyseenoo loserka kaa tagay, ilmahaad horta priority-ga saar. Laakiin inaad inta sabig soo tiraahid nin le dhaqdhe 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 ku korniika tareenka dhexdiisa futada ku aadi, geedka ku aadi, dhaqdhe, waxaas abaay horta lama yidhaaha nin la socod. Ninka waa lala socdaa, si nidaam lahaa loola socdaa. Guursa haddaa rabtid, cid kuu diidan ma jirto. Laakiin miidiyaha kan qabo dey, kan kale soo qaba dey, kan kale daqiiqad soo qaba dey, shimee waqti u haysaa ilmihi? Ilmahaad waa ilaabaa priority-ga saaratid.
Meeshaas iigu qabo marka, meeshaas iigu qabo ani hal midaan sug sug ninkan
Sug aan kuu dhameeye, sug aan kuu dhameeye, waa kuu soo koobaa. Aniga 52 ninaa tiriyaan ku dhahay, 52 nin. Mideeda kale abahay macaanto, nin ma ogta haddaad soo wadatid oo ninkina media kula jiro aad tiraa ninkaa ku xumey, horta ma ogtaa nimanka inaad isku xumeynaysid markay ku arkaan inay kaa tatagayaan? Nin kuma xumeyn kartid.
Sug sug, dhoocil inta ku jirta aan jawaaba, sug, magaceedana ma rabo inaa sheegay. Naagaa tahay, I know inaa gabar tahay.
Caruurteeda way dayacda abaay. Mideeda kale islaamka ma ka taabatay?
Sug sug sug, hal hadalaan sheegi rabaa gabar inta ku jirto.
Wallahi abaa tan dumarnimo ani tan uma naxaayo.
Abaa isug, horta tan ma ka hadlooyo, betoo kale inta hoos joogtaa ka hadlaa. Naagta rabta inay ilmo lee dhasho, ay addoon u noqoto, iida ha dhasho, siil waa ku yaalaaye, sagaal xabana dhal, sagaalkaas xabana addoon u noqo, adoo 16 sano gaarin addoon noqo, dhaqso. Anigaa ii sheegin sheekadaas naagta ilmaheeda kuma Anigaba horta iisug, ciyaalka xaafadda ma kartaa dadaa ii tubaraacoya meel iska saaraya.
Abaay horta fiiri, haye, okay. Haye. Haye.
Dhageyso, baalku waa kugu yaalaa, bigdhe ama laba ka dhal ama hal nin ka dhal, dhal kori adi ee la fadhi meesha la fadhi. Nimankana ha baxaana, ha soo wareegaano. Caqligaas tin maalinta caqligiina dameerka imika soo noqda, Allahna gaarsiiyo.
NJ, laakiin abaayo midaa kuu sheegaa.
Ciyaalka xaafadda adi maxaa iiga dhaxalkuusaa warka aan wado?
Ilmaha ma dayacee marka ma Ninkaa la dhaqlaynaya marka nin xuna loser ciyaalkaaga aawe.
Maya, nin walba lalama dhaqlaynaayo, may, nin walba lalama dhaqlaynayo, nin sharaf lahaa lala dhaqlaynaayo.
NJ abaay, su-aalaan ku weydiinaa. TikTokaa leedahay, nin iyo adaa TikTok iskula jiri jirteen, ninkaanaa soo duubtay, laba wiigaa la niiniikisa wadada, labadaada tareena intaa la raacday, aa labadaada lugood saas u saasaaratay adoo sarwaal jeexjeexan iyadoo wadato, haddana way tuurtay, haddana mid kale haddana soo qabatay, haddana dhaqdhe. Waxaas ma aa marka nin la socoshaa? Aawo ilmaheedii, aawo ilmaheedii abaayo? Nin la soco. Laakiin Huda Amuun wallaahi bilaa ani uma naxaay, say ku socotana si ma aha abaay. Run haddii habeen waxaa dhacday ilmihii inta tareen la raaca, boorsada fiiriyaa, xataa bushyeerka uma wado, boorsay saas u jiidaysaa, cunugii kale boorsoo jiidaa, tareenaa la raacay, rrrr, hotel jig, iyadii macalin, ninkii macalin, ilmihii taxa.
Wiil dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yiri maantayna ahayd in laga wareejiyo.
Arwa, soo dhawaa my sister.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma noqon nin maruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin in adeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin ragale kaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxa, nawna gacantiisa ku jirtaa. Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxay wiilkaa mursaday. Kii aniga ila dhashayna adeerkayna god buu ku riday, god. Halkan ka bax, halkan orod, naa sidan ay samaysay oo babninka tareemada raacasay duubay. Faransiiska ma xasuustaan sawirkay ku galaysay birta dheer, video kusa duubay? Soo ma xasuustaan horta? Horta soo ma xasuustaan? Waa keenay, wuu keena. Waa ninka yiri Faransiis bay joogtaa, ilmahayga lagaga teg.
Masayr
Wiig bay maqnayd ayaa ilmahayga hayay.
Waa runtiisa abaayo, ilmaha naag aana ku qornayn oo xabashiya uga tagtay.
Dharkanay xidhato waa 500, lacagtay qaadatana waa 1500. Waa ninka kabaheedii sawiray ilmahayga lacag.
Daraya dharkeeda shaqo kuma.
Dirwaalkanuu sitaa nag, iyadoona meel walba kii maruusadaa daba taagan. Dharka keen, online-ka ka dalab. Iyana waa fariido. Shan surwaal markay darabtay, shan saaroo qaaliya carruurta hal mar bay dhex gashan jirtay gudaamuun. Laakiin wuxuu noqday inaadeen macaa ninkaas wuxuu noqday nin xun oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka fogaaday oo aan aqoon tolnimo oo aan aqoon ehelnimo oo aan aqoon. Ninkaasu haddaa idinka sheekeeyo gabadha xitaa bad buu geliyey, soo ma ogtin?
Inuu gabadhaa badgeliyey mar hore soo moodogin oo mar hore maxkamad gabadhan ka badbaaday.
Waa beentii nahabka askalustaha ah.
Wallaahi dheh.
Ninkaan muxuu ninkaan ninka Sharmaakayuu ka urinaa ma taqaanaa? Dagaalkii Isaaqa iyo Dhulmahantihii uu socday, uu Sharmaaka wuxuu soo qaatay calanka Somaliland. Dhulmahantoo dhan Sharmaaka ma arki karaan. Sharmaakana hooyadiisa Isaaq ah. Meeshaasoo uga tubaraacaa ninkan. Ninkan waa ninkii England show Daahir Calisoo uga tubaraacay. Bastar waa askalustahan. Mideeda kale, Hudda maxay libisataa? Sarwaalada jexjeexa oo iskaraabkay qaadataa, ma dhar qaaliyay qaadataa, iyo kabii fiiloo laga ilbaxay oo $10-ka meesha adadaska ka joogay. Shaki ku nacday askalustaha xunka kaysa kintar lale waa dayuus dayuus dhalay wiilka shar. Wallaahi magaceeda NJ waa ogta anuna nimanka u hilin, laakiin Sharmaake wallaahi waa qof islaami intuu yahay. Waa Dhulmahantoo dhanna wixii Isaaq dhalay way necab yihiin. Daraawiish hawaasa soomahan kii baxar intay u geliyeen naag naag oo intay la seexiyeen oo yiri naagaa xoogtay ee video laga duubay.
Okay, ciyaalka xaafadda ay wanaagiisa aaba noo sheegtide, ilmihiisa xaguu ku iloobay? Waay ilmihiisa uu u biilanayay?
Abaaye macaanta, ilmaha waa biilaa, child support waa la dhiibaa qasab. Yaa kugu yiri Germany
Kuma qoro.
Child supportka waa dhiibaa.
Asigaa gabadha dacweeye, abaayoy, asaa gabadha.
Abaayo fiiri, ha dacweeyo, fiiri. Abaayo, fiiri.
Father shaafti ma haysto, father shaafti ma haysto dee. Markaasuu bixin karaa lacagta moogta.
Wuu bixiyaa dee.
Ma haysto, ma haysto. Jarmalka waxaa ma aha meel kalaa joogtaa umalaya. Jarmalka annagaa joogna, na weydii.
Muxuuna dhiiba? Soo ma shaqeeyo?
Maya, shaqa iyo kuma xirna. Waa inaad laga diiwaangelin saxa waa inaad haysataa, waa inaad haysataa warqadii aabanimada. Markaasaa xuquuq
Wuu haystaa dee, cunuga asaa dhalay.
Markaasuu xuquuq kugu yeelanaya.
Dee wuu haystaa warqadda aabanimada uu ku qoran yahay wiilkiisa.
Maya, mas-uuliyadda boqolkiiba 50 50 markay kala 50.
Ee mas-uuliyadda ayadaa waxay tiri wuu i dilay, Wuu i dilayay tiri. Agteeda fiiri horta, fiiri, ninkaan wuxuu haystaa warqad oo maxaa haysta inuuna tegi karin. Wuu i dilay tiri. Waxaa la yidhi guriga laba tallaaba ma tegi kartid.
Haddee mas-uuliyadda 100% marka iyada haysata, isaga waxba ma haysto.
Ayadaa haysata, haa, ayadaa full waxaa haysato, okay.
Iyadaa full haysata.
Asagana lacagta waa laga gooyaa. Way baxday gabar ito. Fiir horta, ma ogtiin Yurubtan gabar qofaana kuu qornayn ilmi inaana uga tegi karin? Gabar Etoobiyaanay saaxiibo yihiina ilmihii uga tagtay 2 wiig.
Eritrean wey.
Eritriyaane 2 wiig Swisskay joogtay, wiig Faransiiskay joogtay, wiig Belgiumkay joogtay. Inta uu ilka casa Yurub saas ugu soo wareega way la wareegaysay.
Hadda dhibaatada weyn waxay ka jirtaa wuxuu muuqaaladii buu keenay, muuqaaladii xafladaha ay tagtay.
Marka shanta boqol oo dharka gadatay maxay yihiin? Ma sarwaala ma naag Jarmal joogtaa 500 sarwaala gadato? Maba libisata naagtaani.
Dhibaatada ugu weyn waxa weye Muuqaaladii muuqaaluu keenay, muuqaaluu maxkamadda keenay, moogtahay, oo waxay yihiin xafladihii ay tegi jirtay.
Aboo Ilaaha kugu dhaarshay, Hudaamuhu siday u dhaqmaysa ma si wanaagsana?
Diidanta ciyaalka xaafadda sug, muuqaalo inuu keenay ninkaas oo gabadha dhiiqada.
Muuqaaladoo keena aan kuu sheega abaayo, ayadoo saas boorsada u jiidayso, fiiri, oo boorso saas u jiidayso, oo wiilkii boorso culaysa saas u jiidaa, buusheerka jiidayso, ninkina halkaas socday, moobeelka saas ugu duubaysa, gacanna buusheerka ay ku wado, gacanna ay liftiga ku raacayso, wiilkiina oo boorsada wada ah hotel ayadii ninkii ilmaha laysla dega. Waala jacaylkayde. Haddana waa lasoo baxay cunugii oo laamiga saasaa loogu korniikina. Haddana ninkii labada maaragtay tareenka maaragtay intuu saas u fadhiistay ee labadeeda lugo saas ay ku fadhiisato bahalkiisa, ay labada lugo saas u raaracaa. Naa Huda Amuun anu uma naxay, waa qarmuun.
Kahar gabadha naag walbaa nin ku fariisato oo naag walbaa soo duubta meesha.
Naa bax Dhilaatee dhilaya dhilada dhashay gabadha beeraha ka dhilooyinkii baa isa soo aruursaday. Naa qofka ruuxa runta u sheegnaayaa.
Ninkan aan u jawaabayaa.
Waxaasoo kaleetaa Dhahayaan dadaa wax u qabanaynaa.
Waxaasa lale Wallaahi anjay dumarnimada way igu weyntahay, believe me, wallaahi way igu weyntahay. War nin inuu hataa nebi noqdo waa u diidana, hataa heerka nin cayb aan ka gaaray, laakiin Huda Amuun mas-uuliyad ma qaadi karto. Rumaarta Huda Amuun waa very disgusting. Waa Huda Amuun waxa ay ku dhaqmaysana hooyo ma aha, hooyanimana ma awo. War gurigii qolii fadhiya degantaa, one bedroom ay degantaa, xashiishka nimanka snaabkeeda ma tagta adi bafta saas nimanka ila adeerka Huda Amuun hooyanimo ma matasho, waa wasaqad. Runta ha loo sheega gabadha.
Ku socda, abaa. Wallaahi bilaahi maga waa ogtahay NJ dumarnimada inay igu weynta, laakiin naagtan waxay ku dhaqmayso wax fiican.
Soo laaba. Hadda ninaa gabadhi dhibaateynayo soo laaba. Marka anaga muhiimadan waxay tahay inaa anaga Usoo raacin, ma ogtahay?
Dee ninka waa aabahood, dee aabahood maysiisa maxaa ku raray?
Ani waa ka gudtaa.
Way qaldantaa abaa naagtan, runaa loo sheego horta Ilaahay
Ay waxay rabaan inay sameeyaan Laguma ceebeeyo.
Hadda ee ciyaalka xaafadoy. Gabadha waxa ugu weyn oo hadda heesta maxaa waaye marka?
Hadda gabadha waxaa la yiri ninkan bay midi gelisay, ninkan boy fareenka ah bay midi gelisay.
Ya.
Kan oo la sawirana.
Haa, naagihii waxbay ayaan dhaxa saddex jeeray kala hareen, waa isku soo noqday, kanay hadda midi gelisaa la yiri, waa la qarinooyaa.
Wuxuu leeyahay dacwada ku furay ninkaasaa edabta daran leh gabadha, ninkaasaa in adeerkeed asoo ah uu dacwo ku furay, asigaa dhibaateeyaa la leeyahay.
She is done for ilmaheeda
Sharma Arki kuley, Sharma Arki qof dhib badnaayo muu arkaa.
Laayo abaayo, annaga
War naagta loo baqi maayo, naagtaas naag MG wey, loo baqi maayo adduunkana iyada xakunta, aakhirana dardaaran bay haysataa.
Meesha qabiil ma taagno, fiiriya.
Waryaa waa
Lesa lesa, meeshaan Germany aa la dhahaa hortaas dhegaysano.
Yarkaadi asee.
Meeshaan sug sug, ducaysanay, fiiri naagaha soo qoraya MJ meeshaan MJ lama qoro. MJ na qofka hal shaqsi waa meesha MJ na ma taagno.
Wadada hadda ka hor qaada Caaisha, xajkii baan u dirnay, xaramkii baan u dirnay, hadda xaramkay joogtaa. Marka lix wiil bay haysataa haddii laga qaato xajkaan u xaramkaan u dirayna xaramka.
Laftirkiisa dhiiqu cagaa loo gelinoyaa MJ waa
Walaalow muud adiga dhulka deg, anaga qabiil maba rabnaba, qabiil MJ la yidhaha inaan ka hadalnaba ma rabno. We don't wanna qabiil anaga. MJ na ciday soo ciileen ma jirto, ma rabno qabiil inaan ka hadalno.
Saaxiib ma ay gaalada hadda saaxiib maxaa ku seexay hooyo ilmaha mas'uulka
Iskuulay isku barteen aa la dhahay iskuul. Anaa waxaa iri fiiri dhagaysta, dadkii ii sheegay waxay ku dhaheen gabadha xaggee ku barataa la dhahay, iskuulay isku barteen aa la dhahay, iskuul luuqadda maarata la barto oo sug abaayo sug u sheegay, sug dadka.
Abaayo fiiri saaxiibada xiido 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 fiiri abaayo.
Maarata luuqadda la barto oo maarata iskuulkan, iskuullada markaa luuqadda iska dhisaysid, iskuul la iskugu yimaadaa jiro. Gabadha iskuulkaasay dhigan jirtaa la yiri waagii hore. Gabadha saasay ku baratay. Midda labaad, gabadha waxaa waaye dadka bunka si fiican u sameeyo oo bunka Ah.
Xiido aan kuu sheego. Aniga haddaana fiiri, aniga haddaa adiga familkayga ahayn oo ilmahayga aadan igula qornayn ama aadan next of the kin ahayn ama qofkii hadhow haddaa dhinto oo haday wax ugu dhacaan lagala xiriirayo aana ahayn oo saaxiibo jas aan ahay oodan aadan ii qornayn, ilmo faara waa kaaga tegi karaa 3 hours intaan kasoo adeeganayo, laakiin 2 weeks xaq umani inaan kaaga tago. Ma ogtahay inay xirag tahay?
Maxaa dhacay? Waa ogahay systemka adduunkan la socdaayo.
Haa,
Maxaa ciyaalka xaafadda fiiri Fiiri, iska dhaaf guriga ay ku hoyanayaan iyo mas'uuliyadda dhan baanahaaga ilmaha aa geysanaysa xanaanada qof aan kugu qornayn ma uga diri kartid.
Maraykan Maraykan iyo Yurub waxaa isma dhaamaa same waaye.
Ma oga diri kartid.
Ah, waa la weydiinaa yaa ku yaa mas'uuliyad kale ku laba saddexaad lagu leeyahay.
Adi mataqaan adi mataqaana Fiiri, adi mataqaana dhowsaa arrintaas way jirtaa because Ilaahay adigu kuu tashanayaa, adigana waa laguu tashanayaa adiga day adi Ilaahay annaga Ilaahay noo tashanayo.
Midaada kale gabadhan waxay samaynaysay, haddaa xasuusataan, wiilkii Dhulmahanto kale ee madaxa u dabnaan jiray ee Talyaaniga deganaa inay inta tareen soo raaceen ayadii ilmaha ay baarso jiidayeen ay hal qol ay wada galeen. Lama ogolo, moogtahay? Adiga iyo nin aana aabbahoodayn haddaa hal qol wada gashaan.
Kaas wuxuu qabay 3 days, 3 days bas uu qabay, week miya mase 3 week, 3 week, 3 week, 3 week uu qabay.
Haye Waxaa siinaynaa Saadaan siinaynaa, Saada ku soco.
Waxaa la ogyahay waa 3 week.
Waa ku salaamay. Horta gabadha waan arkay qolal badan saa usoo dulmaray ilmaha baa la yiri, inkastoo aanan dhegeysan, laakiin abaya waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha uga badbaadiyo wixii hooye ilmo laga qaatay. Iyaduna inaad maalin allaaliya maalinka ay kala tagtaan gabadha buu ku dabagelayaa, baraktar ku saaraya hadduu ka inuu kaa faa'iidaysto inaad isku dayaya. Waxaan rajaynayaa haddaad hooye ilma haysatay eed keligaa tahay inaad ilmahaaga u go'do. Walaahi bilaahi barri ka maalin bay ku korayaan waxaad dhibtootaba iyagu markay isbahalkiyeeyaan oo banaankaa maray inaad ilmahaaga u go'do, naag iyo qashin iyo wax kasta aad bedeshaa kuu dhanta, maadaama aad Yurub joogto, hooyo keliya tahay. Maxaan kulay toy baan ku dhaca maalinka maalin allaaliyo nin fiican ragga in fiican weyse maalin allaaliyo maalintaad kala tagtaan baan ku baraktarsaa kuu saaraya inaad waxoo dhan banaan Baraktar walaale kuu saaraya.
Ma oga iyada ma ogo.
Maxaan ku leeytay, waxaan ku yiri maalinka inaad waxaasoo dhan banaanka iska dhigto, ilmaha kasta intuu 8 sano 9 gala ama iskuulka kuu gaadhay baan ku iri banaanka aad ka martid waxaasoo dhan, ilmaha xooga saartay iyo luuqadan wanaagsan, marba sawir iyo marba waxaan iyo marba waxayna iska diso, dhalinyaranimo dhin banaanka dhigtid baan ugu jeclay.
Aad ilmahaga u go'did baan anigu jeclaa. Hadda gabadh walaashay hadda Ingiriiska aniga joogta, walaalay, afar buu baraktar saa ugu saaray. Markuu baraktarka saa ugu saaray, waxaan ku uri halkaasay ka martay baan ku uri, luuqadii bay baratay baan ku uri, carradaasay ka martay, Ilaahay baan ku dhaartay baan ku uri. Wuu dacweeyey baan ku uri, waxba waa laga qaadi kari waayey baan ku uri, gurigeedii, iyadeedii, ilmihii bay u go'day, aroos bay ka go'day, wax kasta bay ka go'day. Ilmihiiba saa isugu wada leekaadaan ku uri. Waxaan jecel waxaa wacan hooyo waliba markay ninka kala tagaan inay ilmaheeda baraktar kasato, wax walba banaanka dhigtay, xitaa qof aysan uga tegin. Qofka hal maalina wuu soo nafisi karaa, aroos iyo xaflad wuu aadaya, laakiin dhuqdhuq iyo iska warwareeg iyo haddaad Yurub ilma ku dhasho, walaala, ilmaha inaad xoogga saartaa ku wanaagsan oo ilmahaga aad iboortiga labaad siiso intay 9 sano, 8 sano kuu gaadhayaan. Anu saas Ilaahayna walaalaha uga qabto wixii gabadha ilmaheeda ha u soo celiyo hadday dhibaata haysato. Hadda meel wax laga qaban karaa maba jiraan baa la yiri oo maxaan kulaytoy Isniinta miya ama waxaasaa lala ballamay. Markaan waxaan jeclaan lahaa inay waxaan bedesho, caruurta baan kuuri xoogga saarto. Waxyaabaha gaaladu ilmaha ayfaaq walaala iskama qaadato, laakiin way ku dabagelaya. Waxaa laga yaabaa gabadhan dabagal badan walaala inuu ku hayo muddo dheer daba socday oo ku daba socday inay wax walba wixii dhici lahaa waa dhicina. Hadda hadday ka badbaado inay waxba banaanka dhigtay, ilmaheeda iyo nafteeda u go'do. Anigu waan rajayn lahaa walaal.
Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Allah ka dulqaado.
Iyo walaal gabadha.
Soco Socoto, socoto, qabso, socoto.
Waani maqlaa, ani waa yaabanaba, sheekada dhan waa ka dhacsanahay. Maxaa dhacay?
Ani hal mar
Ku soo xiida waa ku
Fartuunay, hal mar baan u kormarayaa. Dadki waa soo bateen, waa ujeeda 300 aa sii garaacoonaa.
Haye. Socoto cabaay, sawirka ee garbasaarka cagaaran wada si fiican sawir ma iiga soo qaadido macaanta?
Waaba kaas, waa beele, maxaa kanaaba beele.
Wejigeeda looma jeedano.
Dee waa murugaysantaa, hoose eegaysa, ilin baa kasoo daadinaysa, maxaa qaldan?
Mid fiicana jeclaa lahaa.
Beelo beelo Qoslaysa beelo.
Socoto cabaay, tagtid hal mar booskaan waa kuu haynaa.
Fiiri, fiiri, fiiriya Soomaaliyey, wax yar baan ii sheegayaa. Gabadha walaasheen horta faataxada soo mara.
Haye abaay, haye.
Bilis xaaba bar isma dheero.
Thank you.
Maalinba nin baa loo soo socdaa. Ilaahay baa og in anaga noo imaan doonto, inay noo imaan doonin. Ilaahay naga xijaabo wixii shara. Gabadhan walaasheen ah muddo badan oo hadda last year ah ayaa dacwadeedu ay noqnoqonaysa familka, micnaha hartiga gudihiisa arrinta ka dhex taale, wiilka Sharmaarke iyo oo qabo qabi jiray oo cunuga yar u dhashay iyo maaragtay reerka ayada ka dhalatay waayo.
Booska socotaa loo haayaa, yaa qof yaa la soo saarin.
Wiil haye, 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 waaye mud naga galle bes please.
Boosaa
Marka gabadhi maadaama ay waxay samaysay gabadha in badan, in badan, in badan baa wiilku ula hadlay si gooniya, iyada iyo asaga keliya isla hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Walaaley, waxaan dhaqankan aad samaynaysid wiilkayga ma doonaayo, uma rabi. Waxaan kaa codsanayaa ni adiga shalay annaga isguursanay, maantana waxaan kaa codsanayaa walaaley inaad cunugayga isiisid." Way ka diiday. Marka ma aniga cunugayga u dhibtooday, 9 bilood uurka u qaaday, ma aniga maaragta cunugaygaad rabtaa inaa iga qaadatid? Waxaas ma soconaysa. Afrika ay arrinta ahayd, hadda ma Afrikaa mooday? Bababababa, orod meeshaad doonta geedkaa goosatid, mara la soo gooso, wax saas ku dadashay. Way iska aamusay. Tolkii u sheegay, hooyadeeda uga dacwooday, hooyadeedu wacay. Hooyadeed wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadhayda niman baa maarata wiilkayga gurigii niman baa isxaaraan ku haysta. 90-ka gurigii waxaa imaanaya niman, way ku qayilayaan, holon baa jaad laga soo qaadaa, bacbacley, cunugayga qaac buu jiidaa, ma garatay? Gurigaa guri fatar u noqday, dhalinyaro aniga ejkaygaa ka buuxa guriga u dhah. Marka aniga waxaan rabaa," buu yidhi, "hooyoy, haddaan ehelnahay, tolnahay, cunugayga in la isiiyo, gabadhayda ayaa u dhiibanaya." Gabadha wuxuu qabaa Isaaqa, qoladay Habar Awal inay taan jeclaa gabadha waqooyi oo qabaa, reer Hargeysa ah. Gabadhaas u dhiibanaya buu yidhi, oo iyadana maaragtay u joogto. Marka wuxuu yidhi: "Ayada ii korinayso, ayadaa raalli iga ah, waxaan u baahanaa cunugayga layga siiyo. Cunugan kale murursadaha doontaan ayaga u taalaa ile murursada u dadashay." Marka maamadii waxay tiri: "Bal arrintiinan galaya." Gabadhii hooyadeeda wareysatay, way diiday gabadhii. Waxay tiri: "Ana cunugayga ma dhiibaayo, wax walba iyo yeelkood hasta, ninkan jalas weeye, nimankan uu ka xun yahay, waxaas adi dadasha iska dumar iyo caadadeeda." Bas wiilku wuu soo baxay, wuxuu imaaday adeeradiis buu u sheegay arrintii. Labadii reer baa maka fariistay. Gabadhii waxaa lagu yiri maarata waxaan iyo boodboodkan iyo gaadada ragga saaraysid iyo gobolada aadaysid, wadamo kale aadaysid, Faransa, maarata Switzerland, Maarata Finland, Sweden, fanaaniin hadday imaadaan ba aad dhex taagan tahay, cunugaagi naag Etoobiyana oga tegaysid, gabar Etoobiyana saaxiibayiin oo iskuul isla barteen oo meel iskuul ay ku wada dhigin jireen, ilmaha u dhiibtaa 9 beri, 10 beri, 11 beri ka maqnaanay, dhalinyare raace. Waa sida annaga sheekada aan maqalnay oo Ilaahay nagu ogyahay.
3 wiig. 3 wiig anaa ka arkay Snapchatka.
Barabiyo. Marka waxaa la yiri, marka gabadhii waxaa la dhahay xaaladan maxay Georgia lagu dhahay, tolkiya ku dhahay, reerihii Hartiye, Dhulbaante, wiilka cidahooda.
Fortuna, okay miyaa kan?
Muud naga gala.
Haa, thank you, thank you.
Ah, muud gala walaalayaalow.
Amuudkii aan geli lahaa, suga baay.
Ah, muud iga gala bilis inigoo raaliga ah. Marka gabadhii waxaa la sameeyey reerihii Dhulbahantihii, Jaamac Siyaadkii iyo Subaaqroonkiibaa marka gogol dhigat, haddana loo dhigay. Waxeedu way soo noqnoqotay gogol xeer xeer maaragtay caadiya oo dad si maslaxad loo raadiyo, wiilkii gabadha laga sasabo, wiilkiina gabadha laga sasabo, wixiina arrimihiina la kala. Wuxuu yidhi aniga haddii ilmaheeda korsanaysa diyaaraan u ahay, ma u diidani, balse guri qaaca lagu sheegayo yidhi cunugayga caafimaadkiisana fuul uma aha, aniga caafimaadka cunugaygaan ka fikirayaa buu dhahay Sharmaarke. Dan ma igu jirto yidhi cunugayga caafimaadkiisa inuu isaa ii noqoto. Marka waxaa la yidhi haddii saas tahay adi reerkii Jaamac Siyaad iyo maaragtay iyo Subaaqroonkii way wada tashteen. Waxaa la yidhi Georgia ayadaa la canaanta, marka ayadaa xoogga waxbarasharka la saaray oo dumara oo la yidhi adaa fargodan lagugu eegaya, adaa maaragta qalad kale, waxaan dhibaatada jooji walaalay, raggan kala yaree. Hadba nin waxaa jira 3 wiig keliya qabay, 3 wiig bes. Wiig mid kale wuxuu qabaa bil iyo 20 beri buu qabay, mid wuxuu qabay 2 bilood.
Ee raaxaysatay Anaa naagta Busbay ka dharagtay.
2 bilood. Ah, waxaan fareen dhismaa hoosta ka midnama.
Naaheeda aniga hoosta sii waaba geli la ahay ku saaca.
Naabal isug balaa ii dambaysa bes. Adi gabadhii sida loo waa la canaantay, ayaamo dhan bay horta qadka ka baxday.
Haye.
Inaa aragtay in kale ma aqaane. Rabadaankii ka hor ma soo gelgeli jirin, sidii hore ma aha. Hadda xataa fiiriya, sidii hore uma soo gagasho. Fiiriya, u fiirsada, sidii hore uma soo gagasho. Canaanti waalidka waaye, labada reer oo wada fariistay, Georgia la dhahay waxaa isku dhan ninkii adiga sida ahaa ayaama maalin dhaweytay. Marka waxay bilowda haddana sidiina waxay kusoo noqotay Snapchatka, rag keento tuulooyin aado. Waxaa timid gabar inaad taqaani ama aqaana, gabadha gaaban ee timaha jilicsan ee heesta fanaanada ah, ma garanaysiin?
Raxiimo Xasan.
Jarmal bay iska dhiibtay moogtahay.
Raxiimo Xasan waay.
Guriga ayaday la joog
Taasay 2 3 wiig la joogtay.
Haa, ayaday la joogtaaba, ayadayba la joogtaayo, hadba baadhi, hadba magaalo Faransa, adduun, hadba meel la geenayo.
Ee naagtaas waa naag Jabuutiyaane, ma ogtahay?
Ah, anyway, waxaa la sameeyey gabadhii waxaa la dhahay jooji sheekadan. Ninkii wuu dhaartay marka, Sharmaarka wuu dhaartay.
Abow qofka ugu qoran oo dii kale dhulka ku dhigan.
Shakiya baa qofkaas shakiyaa soo galay.
Ah, Sharmaarka waa soo galay. Sharmaarka waa soo galay. Wuxuu yidhi waxaan iga daa dhalinyaradan, aniga age-kayga cunugayga dhex keenaysid, qaar balowd leeyihiin guriga dhex baasha maarata inta badan dhalinyarada waxay cabaan waxaan oo la dhuuqo buq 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 laga sii, maxaa la dhahaa, magac bay leedahay, shiishadaasay cabaan. Haa, maya, buufin maayo, baaq buqbuqdaas ayada balwad ma leh, waa la isku sheegay balwad gabadha xaashaalila aan raggaas maarata qabaayo daqiiqad daqiiqada mooyaane, balwadeedu waa intaase. Xagga kale balwad kale kuma laha.
Hadda ma ogtihiin Bururugta in wax kaloo lagu daro ma ogtihiin xataa dhexdeeda?
Ma naqaano wixii lagu daray.
Waxaa lagu yiri dhexdeeda wax lagu daraa abaay.
Marka
Xataa meelaha lagu cabo waaweynka Adabshana wuxuu ugu noqonayaa lagu waxbaa
Lagu daraa xashiish.
Marka gabadheena walaasheena gabadheena walaasheena Ilaahay khayr ha siiyo.
lagu daraa
Ilaahay hooyaan nahay, waa ka xunnahay dhibka kusoo wajahmaday. Dowladdii baa marka warqad usoo dirtay. Wiilka waa baxay, wuxuu tegay dowladdii, ay dareeskeedii buu dhiibay, farmeeshinkeedii buu dhiibay. Wuxuu yidhi ani cunugeyga ayaan ka rabaa, guriga rag baa imaada, wax cunugeyga lagu samayn kara ma aqaano, haddii la doono waa la isticmaali karaa. Hooyada hooyo kheyr masuula waaye, hooyo leesiyada waaye, oo ilmihii ma oga, naagay u dhiibtaa. Caddeyntii oo dhan buu soo dhigay dee, itusoo taabsii wax la dhaho ayuu saa u aruuriyey ninkii.
Sax sax, xiido haddii wax lagugu hayo farahaaga lahay dhibaato waa abaay.
Isaga anigu waxaan
Isuga baayo, itusoo itaabsii buu saa u dhigay, dhaac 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 dhaac, sawiradii saa usoo daaju yiri cadaankan I need I help, inay caawisaan baan u baahanahayba, cunugeyga waa dayacan yahay, hooyadaana ma oga, idigana food baa ku siisaan, iskuul baa geyseen, lacag baa ku siisaan, lacagihiina niman baa lagula tuntaa buu yiri. Ila dowladda cunuga Jarmalka ku dhista lacagaa la siiyaa moogta lacagtii marka Saas miya ahaa? Bes sheekadii faraha way ka baxday, dowladda soo gashay. Xarfaanta emaila loo soo diray. Marka emaila loo soo diray, emailkeedii dhiibay, farmeeshinkii dacwadda waa looga hormaray, wixii oo dhan waa looga hormaray. Waxaa loo soo diray warqad boostada ah iyo email. Waxaa la yidhi dhegaysaa, la yidhi dhagaha fur, dacwadaa kuu taalo, maxkamada u ballansan tahay, diyaar garoow, wiilka yaraan kugu haysanaa. That's it. Marka hadda waxay bilowday gabadhan marka cadow badanay leedahay, walaahi xaasid badanay leedahay. Marka ma rabto inay nafisto oo meesha soo gasho oo qalqaaliso oo ninkii caaydo oo waxaa ma rabto, waayo hooyadeed baa tiri edab yeelo shiraab. Aniga sidaan ehelka ka maqlay, shiraab baa lagu yiri qof aad wiilkaas ma caan kartid, waxna kama sheegi kartid, waa ina adeerka ilmaha isku dhasheen, aamus, wuxuu doonaa ku sameeyo. Haddaa i jeceshaa hooyadeedna aaday u jeceshaa, warna way ka maqashaa, hooyadeeda u dhaarisaa la dhah. Sidii ay ku daysay. Marka way gaabsatay sidii hore, hadda ma soo gasho qadkii badnaa iyo nimankii la islaacayay iyo hagga laabta la saarayay iyo dhoofitaankii badnaa iyo dee markii barashar lagu saaro waa degay moogta, sidii ma ahaanaysid, sidii ma ahaanaysid. Marka waxa weeye gabadha barasharkaasaa saaran.
Haddayba ayadoo laba nin geesaa ku haystay hadda soo dhigtabe 30 daqiiqo ka hore.
Marka Ma aqaa wallaahi, haddaa danta waa sameynay qoftaas.
Anu fiirsanaansa.
La ilaaho ma socdaa, maxaa tiri socday?
Haya hani siiya Ikraan soo dhawaa.
Marka Soomaaliya gabadhaa hala falasqeeyo.
Soo fiiriyey baho, anaa soo fiiriyey.
Haye.
Hadda 30 daqiiqo ka hore waxay soo dhigtay laba nin ayadoo beerkeedii ku ogsooni way ku hayso.
Ciidii waa ciid waa Ciid, way ciidaysaa dee, ciideedii wey qofka farxadda la qaadanaya.
Ma ciidayso, way hanjabaysaa, way hanjabaysaa.
Ciid wanaagsan dhammaantiin, haba waa ku salaamay. Ciid alcaafiya
Waa kaa qaadna baay, soo dhawaa habrir macaan.
Waa dhownahay.
Haye hani kuwiin haniyay hadal waa ku siinaynaa habrir macaan, soo dhawaa. Wallaahi waa ilmo la qaato ma fiicno, Ilaahay gaaladaas ha uga soo reebo.
Marka horeeto naagta waa idinku
Horta gabadhaas xidda wax qof uga waran ma jirto, sababtoo ay say sheegtay iyagaa ehela, ma ogtahay dadka hoos kusoo qorqoray waa been.
May Naagtaa waa idinku laandheeraysay garoobada geedka daxalaystay.
May abaay, wiilku dhageysta macaanta, wiilku horta si haddaa u fiirisa Ilaah baa horta laga cabsado.
Abaayo, aniga fiiri, aniga ma jeedaa Hudo been kuma sheegaya, aqoon dheer uma lihi, balse Hudo faamilkeeda Maraykan ay ila joogaan.
Way idinku
Aniga saddex fiiri, aniga Boosaasaan tegay.
Haa, de wakaas.
Markaan Boosaaso ka soo noqday ayaa arrintan la ii sheegay. Goormaa la ii sheegay? Bishii saddexaadaa la ii sheegay, saddexaad inay isku dhacsan yihiin wiilkii gabadha, wiilka cunugaa rabaa dhahay. Fartuuna mee iga maqashe?
May, haddaba anaa war idin sheegay gabadha.
Fiiri, maxaa u diiday inaan ka hadlin? Fiiri, maxaa u diiday inaan ka hadlin? Waayo waxaan la hubin inaan ka sheekeeyo ma rabin, ma garat.
Haa, aad iyo
Aniga fikrad kalaa wataa hadda, ani meesha waxaa iiga
Sug sug, wax yar oo dhamay, sug abaay macaanto. Aniga laakiin taa si u fiirisay qofka fikirkiisa isaga le, mogtahay Ilaahay marka laga cabsado walaale, wiilka hadduu cunugiisa u baqay nimankan ay faraxumeyn iyo balaayo iyo niman badhafiil meesha ka buuxaan, cabsi cabsi waa jirta, maxaa jira, maa wax kasta ka fila wey nimankan, mogtahay wuu baqay.
Way jirtaa, way
Nimanka Germanina waa waalan yihiin yaa.
Haa, meesha ugu qabuulka badan waa Jarmal baa dhihi, mogtahay.
Riski waa
Marka ninka wuu cabsaday, wuu cabsaday. Ani waxaaba ila qurux badanba wallaahi marka Ilaahay laga cabsado, aabihii hooyo waa labada, mogtahay.
Way cabsan yihiin, ayagoo cabsanay isticmaali karaan, soo ogid.
Inay iska siisaa la qaad yaa.
Ilaahay u
Farta bay ka saarta ku ilaashato.
Qaaraa qamriga cabaa la yidhi, qaaraa qamriga cabaa, haddaan intaasna waa maqla, ogaada.
Macali buufinta.
Haa, dee waxaas Ilaahay baad ku dhaashay, marka inaga baan nahay.
Abaayaalow horta hani kuwiinaan siinaynaa, wax yar suga. Abaayaalow horta Sharmaake wiilka la dhaho horta waa wiil afgaaban, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Lacagta oo waxana waa laga soo gooyaa. Gabadhan horta ma run aragtiin mise been?
Charsi bortuu dhiibaa, soo ma ogid?
Anaga Yaa.
Charsi bortuu dhiibaaye, charsi bortuu dhiibaa, soo ma ogid?
Woo dhiibaa qasab waa Germany ama ceertaada ama
Jarmalka waxaa la dhahaa.
Mechanic, fiiri, waa mechanic wiilka ujeedid, waa mechanic.
Haa, abaay horta qasab horta abaay, annaga Yurubtaas way naga duwan tahay.
Gawaaridu hagaajiyaa.
Horta qasab ama ha shaqeeyo ama ceyr ha qaato, qasab lacagta child supportka waa laga qaadaa. Horta Sharmaake nin degan waaye, nin aad u degan oo hataa hadal badan ama cayb badan ama wax badan ma aha, laakiin day maanta oo dhan nin lee lala socdaa, nin lee lagu dhaa. Horta wuxuu hooyo ma aha miya?
Maseersii ama isleedahay?
Annaga waa haa.
Maseersii.
Ayada nin bay haa nin bay ku soco haniye kuwiin hani ku soco qabso Igraana siin.
Maseersii. Ama isleedahay?
Aniga videogaasaan aada abaay.
Sharafteeda ku lumaysa abbaa hadday sida ninka ka maseersii Iyadaa sumcadu kaga dhimanaysa, ilmada dhexda ka baxayaan mogta. Maxaa aniga gal maseer?
Haa, tawakal ay kuwiina abaayo.
Walaalay, fiiri, Dhegaysta, aniga fiiri, 9 sana single mother ahaa, hooyo ciyaal dhashay baan ahay. Ilmahayga waxna waa baranaya, ilmahaygana maaragtay waa u shaqaysanaya. Gurigayga shaqadayda, iskuulkayga, gurigayga shaqadayda, iskuulka.
Aad iyo aad.
Maxaa aniga iyo taamir haddaan helana, taamirna haddaan helana
Gabadha waa la
Abaayo, gabdhaha kale
Ma qasab baa in nin lagu loo ordo? Ma qasab baa? Wari dhaafa.
Abaayaalow.
Waa la cayuuma gabadha islaamaha.
Kuwiin Hani siiya, Kuwiin Hani.
Baa cayuumeen, il baa ku dhacday.
Soconaya muudka hala kala galo, hala kala
Yeelina hooyaan nahay, waa iskaga duceyneynaa.
Haye, Kuwiin Hani siiya bal.
Waa u duceyneynaa, ma fahamte? Anaga hooyooyinaa nahay, ad kuma dayanayno. Waa u duceyneynaa inuu Ilaahay iyadana hanuuniyo oo ilmaheedana korsato, Allah tuso. Inkasta is leedahay ninka anika arkay inay is leedahay jeclahay ninka ka maseersii, yacni uu kaa tegay. Dadka qaarna saasay u dhaqmaan, ninkana saas waaye, naagtana saas waaye. Labadaba kii laga tegay inta badan tan laga tegaa aa wuxuu sameeyaa masiirka, qaybta masiirka ku badan, ma fahamtay?
Abaayaalow, aniga 13 sano aroos ma aadin, anigoo uur la 2002 alifka first babygayga cousinkayga kadib, ama ha lay qabo ama yaan lay qabin, aroos maba aadinbo. 2015kii marka lay furana ilaa hadda ilmahayga, wallaahi aroos 2002 alifkii ay ugu dambeysay aroos ma aado. Ilmihii anigaa ku lugo'ay, aniga lee wado, because ma raba qof kale inay haydo, inaa baqbaq galo ma geli kari. Huda Amuun, annaga Sharmaaka ka tagyo, waxaa meeshaas aniga ka tiriyey 100 nin aan ka tiriyey.
Walaalayaal, gabadha ha cayuumina dee, idinkaaba cayuunteen.
Ayuu maxaabaa meesha waa la dhargey.
U dayaayo, u dayaayo gabadhi marba mid, marba mid.
Maya, abaayo, Abaayo, fiiri, abaayo,
Maxaa laga cayuumaya, abaayo?
Amaagana siihe.
Abaayo, fiiri, qofka xur waa ahaan karaa.
Qofba mar ha hadlo.
Garoobadii waaba cayuumeen gabadha.
Waa idin siinaynaa, sugu gabdhow, waa idin siinaynaa.
Raggeena iga dhamaysteen.
Abaayo fiiri, abaayo fiiri, ninkaa ku bood, ninkaa ku bood, tareenka kor labada lugood ka laalacsii, ku seexo bax.
Il waa gaalada waxaa ku soo jeediyey il garoobadii oo dhan.
Abaayo, gogoro abahaa haysid, abaayo.
Maanta dhan marba mid bedelaysaa.
Waa la bedelaa, annagaa 9 sano
Markaas
Fiiri, war laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
bislaana haysaa.
Waa
Bal aamus.
Sidaas dhagaysanay.
Qolkaa naga wasaqeynin, qolka waa noo kacsan yahay.
Abaayo. Haye. Waa kala helno.
Runtaa laga hadlay, qolkaa naga wasaqeynin.
Haye, maxaa ahaa muudka ma isku siinayo maanta?
Haa, hadla, hadla, anaa kala wadaya dadka yaa Waay.
Haye. Ikraanay, hadal. Haye.
Okay, horta ciid wanaagsan dhammaantiin.
Mubaarak kulli waa
Muudkana kala gala sida laiskugu kala xigo, loosoo kala horeeya u kala qaata. Waa iska daba hadlina.
Ciyaalka xaafadda walaasheed inta aamustaan idinku raaliya.
Marka maxaa ahaay, horta waa mahadsantiin dhammaantiin, xabi ciid mubaarak. Horta Hudaamuun waxba aniga dhihi maayo. Hudo waa gabar yar, Hudo hore ha u socoto. Aniga caruurtaasna koleyta waa caruur Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliya ahay. Way i xanuunjinaysaa gabar walba oo Soomaaliya caruur laga qaato. Qof walbana waa inuu ka hadlaa wuxuu asigii fikradii ay la tahay. Aniga araahdeeda yartaa waxay ila tahay, Hudo, keep going, hooyaa tahay, hooyanimadana.
Ilmaha lagama qaado, fiiri, warqada loo soo diray, maxkamaday ballansan tahay.
Don't worry about it. I know it. I'm talking this morning and I know it exactly what is happening. Hudo, hore u soco. Kaa doontidna guurso, kaa doontidna bixi, kaa doontidna soo geli. Adigaa xur leh, adigaa maxaa ahaa isheeg hooyo ah, adigaa taqaanid waxa kuusan iyo waxa kuu xun. Only waxaa ogaataa kan cadowga kuu ah iyo kan saaxiibka kula ah oo ku wanaagsan. Just taas kala ogaaw. Maxaa ahaa isheeg, adduunyadana marxalado waa lasoo maraa, waana ma aragtay meerba meelay istaagtaa. To be honesty, waa maalin ciid ah, afar faatixaa lagu maray saake inuu Ilaahayga subxaana wa tacaala warqadda laguu soo diro kheyr iyo barwaaqo oo kaaga soo yeersiiyo, owlaadaadana cimri dheer iyo cibaado saalix iyo caafimaad waaro aa ku korsatid. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu soo dejiyo.
Aldaaye, waa kuu jeedaa, wax yar hoos joog.
Hooyo keligeedaa tahay.
Kaliyaa kuu banaynaysa.
Waxaana rajeynayaa hooyanimada keligeed aa ku tahay inuu Ilaahayga subxaana wa tacaala oo kula garab qabto, oo kula gacan qabto, oo ku xafido, oo.
Owlaadaada iyo adigaba, intii ummadda Nebi Maxamed sheegato, hooyooyinoo keligood ku ah ilmahane, Ilaahay ha garab qabto, hana gacan qabto, hana la jiro, micigoodana ha noqdo. Habiyaana ku ahay. Do it wherever you like it, just look after your kids exactly waxay u baahan yihiin. Ilmahaadana insha Allah qofkaa qaadanaysa mana Ilaahay maalintuu kuu xugmo unbaa lagaa qaadanaya. Intuu amarka Ilaahay weli ay ka dhiman tahayna adna kaama qaadanayso. Qalbiga Allah kuu taxasaniyo. Hooyo Soomaaliyaa tahay, kuguna madiganayo weligeena. Hooyo Soomaali ah see doonta ha u dhaqanto, midabkee doonta ha lahaato, ashkaal waa alwaan ha iisoo xirato, waxaan ku rashbakti garayaa inay hooyo Soomaaliyeed tahay ee ubad dhashay. Hooyo waxay tahayna waxaa ogaa karo qofka hooyanimo mare. Waanayna salaamaa ku socda.
Waa ku
Gabadha yaa lagu fogaanin.
Ikraam, inta Ikraam.
Aniga Waxay
May, su-aalaan weydiin, waa ka baxaya. Su-aalaan weydiin Ikraam abaa iyo macaan. Horta u ducaysa gabadha, Allah u qabalo ducada. Midda labaad, gabadha ma ka naxaysid? Haddaad ka naxaysid gabadha sida sheekada ku dhafta umalinaya. Gabadh waxay ku tiri niman bay soo xaraysatay, buufin iyo balaayo, khamri cabaya oo daroogo cabaya oo balaayo cabaya, caruur yarar bay haysataa. Dhagayso, maya, gabar baa sheehad, macnaha saasaa sheekada ku socotaa. Gabadha nimanka ay soo xaraysanayso, dhagayso, maa kuu dhamaynaya, sug wax yare.
Dhamayso.
Nimanka ay soo xareynayso oo gurigeeda keenayso, iyadoo gabar islaam ah oo magaranaysa ilaa diin islaam ku dhalatay oo caruur yar haysta, maxaa qabaa marka inay soo xareysa nimankaas? Midda labaad, caruurteeda nimankaani waxay ku sameynayaan miyay war u haysaa? Ii sheeg. Guri ilan balad lagu cabayo wax kasta ka suurtooba.
Abaaye.
Marka caruurtan ka sheeke marka iyadoo hore u soco.
Isu Ikraan, anaa u jawaabaye.
Waxyar waxyar isuga baayo.
Hore u soco iyo sida
Abaaye, waxaa rabaa gaaraan wadayaa wax yar laba daqiiqa la hadlaa.
Let me answer for her. Answer waa ku
Marka hore waa iga hormartay. Fiiri, waa inaan baxaan rabaa, gaaraan wadaya. Horta hore walaalayaal, horta waa maalin ciida. Gabadhaas ducaa gabadhaasaa u duceysay. Midda labaad, gabadhan leh niman bay guriga keentaa, hooyada Soomaaliga ah ee damiir leh, ayada waaba gabar dhiig lehoo dadka social mediaha ku jiro qof walba wuxuu tilmaamaa ama hayse soo qaawiyo ama ha waxaystee, qof walba waa gabar dhiig leh. Marka hooyada ogolaanaysa ilmaheeda in la fuulayaa waaye ila hooya taa, ana hooya ah, iyadana waa hooyo.
Abaayo, Anigu ma dhihin, laakiin gabdhihii caddayn tahay meeshay ku dhex jiraan.
Waxyar isug. Let me answer to you.
Gabadhii caddayn tahay si waa fadhidaa. Gabadhii dad isu xigeen meeshay fadhidaa, waa lagu hayaa caddayntii.
Abaayo, waxaas Abaayo.
Seego, maxaa ku beeninaysaa?
Idhageyso, idhageyso.
Maxaa ku beeninaysaa? Isug wax yar, maxaa ku beeninaysaa? Isha?
Abaa Ikraane, horta wali waa baxayaa, wax yar sug. Horta hooyo yeelaysa ilmo in laga qaato in ilmo laga fuulo ma jirto. Gabdhaha dhahaya mid baa 15 sanaan garoob ahay, 16 sanaan garoob ahay, qofka bini'aadanka ah Ilaaha qadarkiisa iyo calafkiisa haayo iyo sida loo kala qurux badan yahay, sida calaf loo kala leeyahay, loo kala nasiib badan yahay. Hadday guursatay, ani ceeb uma arko.
Qolkiis kale waa way kaftamaysaa ee ka dhac.
Okay, aniga gabadha qolka iskale waa saaxiibadaya. Fiiri, marka ani waxaan dhihi lahaa gabar Soomaali Abaayo, waxba ma dhihine, gabadhaan kugu soo dartay meesha, sug.
Maxaa iga rabtiin?
Ani waxaan dhihi lahaa markii gabar ilmo laga qaato, maxaa ceebaheeda hoose loo soo baaraayo looga sii sheekeeya? Alisti baa loo duceeyo, idinkaaba toosh kusoo ifinaya. Midda labaad, qofka hadduu joogo qurbo, social baa kusoo faragashanayo, booliis baa kusoo faragashanayo. Marka ma aha wax big deal ah. Socialkan waa bili-aadan. Meelaha iskuuladay joogaan. Marka qofka waxaa laga yaabaa waxay kaaga soo bahdaan haddaad samaysid ilmo lagaama qaadanayo. Marka Soomaali lady Tawakal aamus.
Abaayo, Ilaahay kama qaadayo, Ilaahay kama qaado.
Somali lady, midda kale markuu jab ku dhaco maxay ugu qosashaa? Maa loo duceeyo? Maxaa loo sii faarfaaraa oo loo sii sheegsheegaa ceebaheeda? Midda la Huda Amuun hadday guursatay, naag la guursado waa naag ama qurux badan ama soo jiidasho leh, waxun baa lagu raacayaa. Sakin leh dhibaataaba dhacday, ilmihii baa lasoo faragashtay, ceebihii hoosaa lasii baarbaaraya. Why? Come on, ilmaha yaa dhalay? Ilmahaas Soomaali maa haddii lasii qaato waxay ku xumeyd baa lasii sheegaya. It's not nice. Waa in la joojiyo waxaas.
Abaayo, gaala ilmaha ciyaar kuma qaadato, ma fahanto? Soo sugma ciyaar hooyooyinka Soomaaliyeed ma soo faraqashado Iyadoo hadday
La yidhaahaa.
Walaalay ubaxay, may maqashaa?
Falanqa weeye.
Ciyaalka xaafadda.
Soomaalida runta isuma sheegta, anigu runta aqaanaa, idhagayso.
Haye.
Isku raaraysu. Walaalayaalow, horta hooyo idhaaf macaanto. Horta hooyo ilmo gaala ka qaadatay cid ku farxaysa ma jirta, amba kuma farxayo, hooyaan ahay, ma fahantay? Annaga dhanna nyaxaas afka ka feedanaa, maaragta, doonaan wada saarana. Ilaahay hanaga mootiyo, inta islaamna Allah ka mootiyo. Qofka walaalka ah runtaa loo sheegaa. Huda Amuun siday ku dhaqmayso si hof wanaagsan miya? Si wanaagsan maaha inay inta Dhagayso,
Huda Amuun horta waxay guursatay Sharmaako keli, Sharmaako ka sokow waxay guursatay ani maba aragba.
anaga runtaa sheegaynaa.
Way iska niikisaayo, jid qurux badan bay leedahay, waana gabar iyo 30 bay jirtaa.
Abaaya muudgal marka waa hadashay. Muudgal niika meesha ma taalle.
Yani kama taalo, laakiin dumarka Soomaalida Ilaahay ka baqaan waaye.
Abaaya macaanto, inay intay
Intay tareen inta raacdo labada lugood iska laalaadiso, nin dhubta ku fadhiisato, ninkaa ku niikiso, kan ku niikiso, ilmihii bushyeerka laamiga ayadoo maraysa bushyeerka sii socdo soo socdo.
Diintee u banaysay?
Ninkada way u baahan tahay.
Maashaag bal.
Gabadhaan gabar yar waaye, ninkada way u baahan tahay, ilmaha sii ku korinaysa haddaysan niikin. Fiiri, fiiri.
Tan baxaray ka tuuraysaa wallahi.
Abaayo, abaayo.
Abaayo, baxar.
Xaasid baa tahay.
Abaayo.
Ilmahaasaana xaasid u taho yaryariiska ah. Runtaana kuu sheegaynaa, Hudaamuun ma qaldan tahay? Hudaamuun way qaldan tahay 100%.
Yar social media wiilasheeda labadeeda wiil si fiican u korsato, ma run baa rabtaan mase been? Ilaahay ma laga
Iga gal, hooyaa ku waalatay, maskaba waa dhalaaye.
Ubaxay, waa hadashay, ii kaadi bal aan hadla, ii kaadi.
Waadax Abaayo, sug kunkara, sug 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 sug.
Bal aan hadla, ii kaadi.
Aldaayo sug, my sister, sug sug.
Salaamay, bal ii kaadi aan hadla laba eray.
Sug, waa kaa qaada abaay, iid mubaarak, wax yar isug abaay.
Abay, sug haldhaye.
Baloogaa ku saaraa, xir albaabkaa dhexe, xir albaabkaa, xir haddaa rabto inaana hadlin. Abaayo, horta runta in laisu sheegaa fiican. Runtana lama huraan waaye.
Fortuna, laba eray maanta waa kusoo noqnoqoteene, bal suga horta. Ciid mubaarak, aanta bakhayr dhammaantiina. Ugaase walaasha waa salaamay, xiido ugaas, Fortuun walaasha sidoo kale, ee gabdhaha kale meesha saaran, beella, dhammaantiina waa ina salaamayaa niyaho.
Abay, Eid Mubarak as well.
Ciid mubaarak wa anta bakhayr, inta islaamka kor iyo hoosba ciid mubaarak.
Maanta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhammaantiina niyaho.
Ciiddaa ciideeda farxad iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo.
Ilaahay idinkiisa. Niyahow, hal eray baa rabaa inaan dhaho. Soomaalidu waxaan u malaysaa ilaahay iyo adduunka.
Waa idinka sii baxay kow dhahay, laakiin raalli iga noqda, maalin ciida weeye, qaylo ma fiicno. Laakiin waxaa idin sheegay, walaalayaalow, ilmaha la fuulaa leeyihin, ilmaha Yurub bay joogaan, dhakhaatiir bay aadaane.
Annaga xaasidkeeda ma
Idinka wix aan la fuulin iyo wixiina ogeyn maxaa usii sheegaysaan? Isku xishood, naaga waaweyn baa tihiine.
Hello, ubaxay, lama ogolo ilmaha dad muqaadaraad isticmaalaya in guriga la keeno.
Naa isku xishoodo, ilaahay ka boqo, maalin ciidi waaye. Naayaa gabadhaa dhex yar.
Hello, shakshuuko.
Hore nooga bax, hore nooga Hore nooga tag.
No, no, qofka ha caaynin.
Maya, hore nooga tag.
Qof ka degtay habar Fortuun.
Waxay ilmaha in dhibaato loo geysto.
Maya, anaa tuuray, anaa tuuray, anaa tuuray. Ani ma rabna wax nagu qalqaliyo, ma doonayno.
Naagaha cucunka ah oo ka dhacay nolosha ilmaha yaryarkaa qofkii u
Wax run.
Nolol ka dhacda malaha agtaada.
naxariisanayo dhahayo gurigooda yaa laga soo gelin dadka balwadda leh.
Maya, annaga wixii qalqaali waa tuureynaa, wallahi waa tuureynaa.
Wallaahi naagtii qaxbad ah oo ilmo Soomaaliyeed rabta inay cabtooy meel kula xareyso, wallaahi lafaa lagu wasaa.
Nacam, oo niman kale u yeeranayso.
Raadhe ma
Cucunka oo naayaa dhidhiibsada dhilooyinyo.
No, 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 no.
Beela u kaadi.
Caytin anika qolkan uma imaanin.
Waa hadlaysaa, u kaadiya bal horta.
Abay, ku socda, ku socdaa, muudka gala.
Fikirkiina ka hadla aasta cayda iniga bilowday, qofkii cay bilaabo waa la caynaa.
No, no, no. Qofna ma caytamin.
Dhegeysta.
Aniga qolkan habaryartay u imaadaa. Ma is ixtiraamnaa?
Maya, ukaadi. Ikraane, Ikraane, u kaadi.
Waa maya.
Qaali.
Haddayna is ixtiraamin qof walba meeshuu jooga.
Maya, tartiib ha loo hadlo.
Qof caynaysa ma jirto.
Igraaney, habar yar.
Aan kala hadhadalla marka habeen qaaliya anaga habaryar.
Haldhaayaan siinaynaa.
Gabadhaan ha hadasho, gabadha ha hadasho, naga daa Tuura dad hanagu soo saaraya, hanagu soo saarin dadka soo koraya.
Haldhaha habar macaan. Maya, qof walba fiiriya. Annaga Maya, ma soo saaray. Fiiri.
Ha soo saaray.
Annaga qof walba oo naga fikir duwan meeshaan waa rabnaa annaga gabadhaan in ilmo laga qaato wax yar haldhaaya ii sug.
Cay ma ka Maya, caydaa darantee Cay un baa daran mooyaane.
Haa. Annaga inay inta naag wareersan meeshaan caydo, annaga cay uma soo furinin.
Waa la tuura wixii cay waa tuureynaa.
Annaga gabadhaan walaasheenna ah, sukal dhahay, gabadhaan annaga walaasheenna ah, annaga xaasidna kumaniin, annaga ilmaan leenahay, ilmaheeda iyo ilmaheenna waa isku mid, waa gabar walaasheenna ah. Qofka walaalkaan, walaalayaal, runta waa in loo sheegaa. Heblaayo maxaa laga naagahan dhan wada ordaayo naartay wada gelinayaan. Gabadhan 50 nin annagaa ka tirina miidiyaha. Walaalay, ma kuu fiican tahay waxaan aad samaynaysid? Kuuma fiicno. Is astur, is dhowr dhowr, miidiyahan iyo waxaan iyo ilmahan ka saar. Cadow badan baa jira. Gaalada ilma laamiga iyadoo taagan iska soo duubaysaa.
Ka ku jecel qof wax kuu sheegaa ku jecel.
Annaga haa, annaga waan waaninaynaa, runtaan u sheegaynaa.
Qof qalalaadkeeda loo tusayo ayaa ku jecel.
Haa, mideeda kale naag Ingiriisa maalin horaata August waxaa ku dhacay, cunugii bay waxay samaysay intay labada lugood saas u qaaday, challenge bay sameynaysay, madaxiisa dhulka aadisay, booliisa ugu soo qaraacay. Saddex cunug ahayd waa laga xaabsada Augustada hadda Ingiriis ahayd. Annaga marka uu boorsadiiya jiidaysaa hoteelkii, iyada iyo ilmihii ninkii hoteelka isla galayaan, hiririgi wadaday ku dhex niikina. Horta ilmahan miidiya ha laga qariyo.
Ilmaha media ha ka qariso, ayada ha soo gasho, si nidaam leh ha soo gasho. War aniga sagaal jeeraa lay dacweeyey, ilmahayga media waa laga waayay. Maanta haddaad Google garayso ciyaalka xaafadda, ciyaalkay tiraa qofka sawirka ciyaalkayga keen lacagaan siinaa. Weligood ma gelinin, mana gelinayo, maba u fiicna. Adiga baashaal ciyaalkaaga, nimankaa faraha badanna ka daa guriga. Nimanka faraha badan guryaha laga daaya.
Okay, horta gabadhan Soomaaliyeed baan la hadlayaa iyo dadka Soomaaliyeed. Niyahow, wixii dhacaya alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar Ilaahay, isagana ka sugnaatay, nooc walba u dhacaanba alxamdulilah. Hadday asturnaan wax tarayso iyo gabadh aan social mediaha soo gelin, kun asturan oo guryahooda joogan socialkaba aqoonin oo ilmihii laga qaatay waanu markhaati ka nahay, oonu heble iyo heble u garanayo, jaar nala ah oonu garanayna. Ilma qaadashadu hadday gabadhan ilma laga qaatay ay noqoto, niyahow kumana xidhna social mediaha, waa qadar Ilaahay xaggiisa ka timi ka sugan alxamdulilah. Gabadhaas waa hooyo da'yar, ilmaheedana korsata. Wixii iyada niika iyo wixii iyada ay waani fikirkayga iyo wixii iyadu ay wadanaysana, niyow Ilaahay baa addoonkiisa iskale. Soomaalida waxaad u malaysaa addoonka iyo Ilaahay inay u yihiin turjumaan u kala yihiin. Annaga waxaa naloo malaya inaan addoonka iyo Ilaahay kala dhex taagana. Ilaahay ummaddiisa wuu arkaa siduu rabona u arkaa, isagaana siduu rabo u irsaaqa, siduu rabona u yeela. Haddii gabadha ilma laga qaatay ay run tahay ma laga qaadanayo, war anagu kuwa haysana kama doona. Ilaahay ilmaha Soomaaliyeed waxa ta ansixiyo, hooyadoodna ha u ansixiyo. Hadday xun tahay iyo hadday qaawan tahayba waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda haysata. Runtaa laisku sheegaa, hadalka isagoo mida laba lagama dhigo. Ilmaha la qaadanayo Soomaaliyeedna kama duwana ilmahani. Marka aniga hooyada da'da yar ee looga tegay ilmaha, ee looga tegay, ee depressionka ku dhacay, looga tegay, looga tegay, looga tegay, niyahow ilmaha Ilaaha u sakhiro. Tan iyada qaawinideeda iyo boodboodkeeda iyo wixii wadwadato, dee anagu taas bili aadan annaga ka dambi badan. Haddii qof walba la baarbaaro niyahow, haddiina la baarbaaro annaga aasan. Islaamka ceebihiisa lama raadraadiyo, qof walba tiisa ayaa haysata. Niyahow gabdhahan Soomaali maxay saa u samaysa? Ilaahu yo adigu dabagala, laga yaabaa inaad iyada ka dambi badan tahay, no one knows. Ilaahay baa ummaddan leh. Marka niyow Ilaahay ummaddiisa aniga waxaan leeyahay ha laysku daayo. Ilaahay ummaddiisa ha laysku daayo. Ilaa haddaynu dhahno qof kasta waynu xisaabinaynaa, annagaa dembiilayaal noqonayna. Waxaad moodaa Ilaahay ummaddiisa inaan annaga noo soo dirso. Ilaahay malaa'ig buu dirsaday ummaddan, raqiib iyo catiib oo wax kala qabani. Dhootingeennuna Ilaahay waxaan arkaynin, Ilaahay isagoo arkaya oona arkaya malaa'ig haddana markhaati nooga dhiga. Marka Ilaahay ummaddiisa ha la isku daayo Soomaaliya. Gabadhaan hadday ilmaha laga qaatay, Ilaahu u soo celi. Waa ilmaha iyagoo kale, waa ilmo Soomaaliyeed, waan ka xunnahay. Ilaah waxaanayaa laga celi. Laakiin maxay inta u martay? Waa free, she's free, everything she wanted. Wax samayn kartaa, adigu waxba kama bedeli kartid. Ilaahana uma tihid, rasuulna uma tihid. Who are you? Horteedu qaawan Munuq istaagaysaa.
Abay.
Niyow Ilaahay runtaa laga xishoodo. Annaga waxaan keliya ka hadlaynaa ilmaha Ilaahay usoo nabad celiyo gabadhan.
Abbaay, ilmaha lama qaadan, ilmaha lama qaadan.
Okay, haddii aan la qaadanin, Ilaahu rabbi oo anigu maanta soomanaa 9 kilo soo dhaafay waana ciiday. Ilaahu haddii aad soonteeda wax ka aqbalayso ilmaha gabadha islaamka ah oo u daa.
Laakiin haldhaaya Soomaalidu ma haysata gabadha, ma haysatee gaalada haysata kow dhe. Midda kale gabadha ficilkii maa lagu qaadan lahaa bay samaynaysaa lagu yiri, mogtahay? Gabadhu maaha haniikis haddii fiiri, haniikis hadday rabto ha cayaarto, ha haysto, we don't care. Laakiin gabadha waxaa lagu haystaa balaayatan guriga kusoo xareynaysa, ilmaha ay kaa fuulin oo gaalada kugu faragashan baa lagu haystaa, mogtahay? Wax kale ma ahan.
Let me finish. Aniga marka maalinta qiyaame qofku markuu ku dhaho waxaas yar la samayso, waa inaad daliil u haysaa iyo maalinta qiyaame. Anigu dambigaygaan qaadi lahaa gabadha gurigeeda.
Qiyaamahay u baahan tahay xitaa waaba ujeednaa.
Let me finish about aniga.
Waa runteed.
Runta la isu sheego dumar.
Walaal.
Ilaahay ha hanuuniyo, anagana Ilaahay hana hanuuniyo. Waa intaa.
Abay, aniga dambigayga miyaa taqaanaa? Aniga kayga miyaa taqaanaa? Adiga kaaga miyaan aqaanaa? Nin Ilaahay ummadiisa ha loo kala dhexbo xadde. Ilaahay ummadiisa ha la isku daayo. Waryaa rasuulullah.
Haldhaayey, haldhaayey, Ilaahay ha laga baqo. Fiiriya, ma dhammaysatay, ma dhammaysatay, ma dhammaysatay xabiibtiyey? Fiiriya qofka walaalka ah.
Haldhaa Waxbaa u sheegaya, hal waxbaa u sheegaya holdhaayay.
Ku soco.
Haddaad dulduleel badan tahay oo ummadda dhan dulduleelkaaga aragto oo dulduleelkii wixii lagaa rabay Dulduleelka wixii aan lagaa rabayna aad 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 lagula hadlay oo tol kula hadlay oo si gooni oo hoose lagula hadlay oo si kore lagula hadlay oo intiiba dulduleelkii lagu tusay aad qaadan weydo oo dulduleelkii lagu tusay aad ku siin adag tahay.
Walaashay Shankaroon, waan ku salaamay. Shankaroontaydi ila dhalatay, waan ku salaamay
Dulduleelkii wixii ku tusana ay kaa xanaaqeen, ay ku soo dacweeyeen, maxaa samayn lahayd? Su-aalaan ku weydiinayaa ilaa.
Gabadhan fiiri, gabadhan wiilka ninka ilmaha dhalay, ninka ilmaha dhalaa dacweeyey. Magarta wiilka yarka dhalay baa dacweeyey Sharmaarke, inaad taqaani kala ma aqaaniye. Dowladda u tagay tolkii arrintiina tol fiiri Dhulbahanta iyo Subaaqroon, Jaamac Siyaad reeraho ay ka dhalatay uu ka dhashtay Jaamac Siyaad iyo waxaa wada fadhiistay iyo Subaaqroon gogolaa la dhigay, waa lala hadlay gabadhan, waa lala hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yiri dulduleelkan, dulduleelkan, dulduleelkan ilmaha u daa, ka daa, ka daa, ka daa. Taadiyaa u cad, taadiyaa samaynaysaa. Marka abbaay macaan aqliyaa la rabaa, ma ogtahay? Aqliyaa la rabaa. Marka in aqli ku daran aqli annaga ma caynin, ma cadaamin, walaasheen waa jecelnahay. Waxaan rabnaa inaad dulduleelada qaladka ah oo dadkoodii iyo tolkoodii iyo fiiri maaragtay arakeen inaan tusnaan rabnaa oo dhahno walaalo waxaan iska daa, murwo noqo, ilmahaaga korso, weligeed baa single mother la noqon jiray, hadba gaadada dad ha isku korin. Runta la isku sheega, war Soomaalida runtay ka carartaa, naga daaya kasee futuun tir waaye.
If you want inaad wax u sheegto, taleefankeeda raadiya wac, publicana ha ka caynin. Haddaad rabto inaad wax u sheegto, call her and then
Abaayo fiiri, abaayo horta fiiri, gabadha horta private ma joogto, wixii public waa qof caane waa. Xaq waxay u leedahay, fiiri, annaga ma caynoono.
Soo dhigtay ayadaa oonaysa, ayadaa soo dhigtay, ma naga soo dhignay, ma naga soo dhignay?
Ayadaa iskeentay. Jihey.
Maxaa kaa qaldanahay? Aadiya wallahi bilaa caadi iska dhig walaale. Yaa naga dhigin annaga.
Abaayaalo Ani ma hadlaa muuda idinka galaa.
Ayadaaba tabashadeedii sheeganayso, tabashadeediiba ayadaa waxay noo soo signal message noo dirayso, signal message noo diraysaa, wayna tusaysaa iyadoo tariin saaran, murugaysan, oonaysa, indhaha hoos u dhigaysa, ilinta iska tirtiraysa. Sababaheediina waan ognahay annaga dan reer talnanahay. Maxaa qaldan dee?
Haa, thank you
Bini'aadamka haddaad runta u sheegin, runta ma qaldanto. Runtaan ka hadalna walaalayaal, ilaahay ka baqno.
Horta waa runtaa fiiri.
Gabadha maana caanin, gabadha lama caanin, lamana cadaabine.
Way taqaan.
Waa runta, maya, annaga ma caynayno, may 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 may.
Gabadha Gabadha ehelkeeda waaye,
Dadku waxay moodaan, fiiri, gabadha waxay moodaan inaan caynayno, ma caynayno annaga ee walaasheen macaan. Waxaan rabnaa inay qaladkeeda ummadda la tuso, inay iska daala dhaho, inay gaagaabsato, inay ilmaheeda korsato, waayo wixii oo shalay lagu soo dacweeyey ayaa yaala meesha.
Taleefankeeda raadi kulaha xoog badanaa.
Ani telefoon telefoonkeeda walaahi sikin iguma fadhido, sikin raadna waa intaa idigoo khadka ku jirtaana heli karaa.
Haa, waa
Ani gabadha cidayda waaye moodina qof kale.
Okay. Hal midaan kuu sheegaan kugu darsanaa, adigoo maskaxdaada saliimka aad iyo fikradaada leedahay.
Qaldan. Dadka walaalaha waxba isku sheegaane, maxaa ku jiro?
Wax yar Isug, wax yar isug, waa u sheegi kartaa, laakiin this way miyaa laiskugu sheegaa?
Fortune. Fortune.
Kartaa qofka la waaninayo.
Dhacaan waaye dadkan, maxaa ka khaldan?
Abaayaalow,
News cusub aa soo dhacay, news cusub aa soo dhacay.
Waa wada xanuunsan yihiin dad wada
wax yar suga bal anjay soo Igraanay, wax yar sug.
No, qofna ma xanuunsno.
Igraanay, wax yar sug.
Caytinta jooji, waa xaaraan.
Igraanay, Igraanay, wax yar muudka gala habar
Cusub aa soo dhacay.
Ikraan, maxaa qaldanna?
yar. Wax yar suga bal, wax yar suga.
News cusub aa soo dhacay.
Haye.
Naagtii Huda Amuun ahayd waxaa la yiri ninkii nin Dhulbaanta ahay mindi dalaq siisay.
Inaa lillahi wa inaa
Sheekada waxaa la yiri ninkii aa dhaawac ah, ninka sawirkiisaa lasoo dirooyaa, 5 minute isiiya, waa luuqan kuugu soo diraa, informationka fullna waa soo wadaa. Sheekada saa u malaysay ma aha, waa ka weyn tahay.
Oogay.
May dee xanaaq, may sheekada xanaaqeeda keenaysaa, way iswaalaysaa.
Sheekada waxaa ku iri, waxaa la yiri sheekada
No, no, no,
Qof
Sharma Arka ka weynaa la yiri sheekada, ma fahanteen? Hadda qolalka dhan waxaa la dhahaa caawa isla holcaayaan.
Yaqay.
Hadda ninka sawirkiisa yaa laysoo wadaa, waan igu soo noqonaa 5 minutes.
Haya, noo ii soo diryaa. Horta midaa idiin sheegaa.
Waa ku soo diraa,
Waa sheeko cusub oo ogin annage.
Ayaay, horta midaa idiin sheegaa.
Fartuunay, haddaan doona ayaga cabsanay isdilaayeen, ma ogido?
Haa, horta midaa qofaan Jarmani jooginoo cabin ma jirto. Haa, ciida abaay. Horta midaa idiin sheegaa, gabdhaha inta noo soo koray oo walaalaheenow, taleefanka waa qoftaan miidiyahay joogtaa. Qoftaan qof private eh ma aha oo private lagula hadli kara ama private wax loogu sheegi kara maaha. Waa qof miidiyaa joogto caan ah, okay? Waana daawataa, wixii runa waa loo sheegaa walaashayna. Annaga 100% wixii ku soo socdo iyo wixii ku dhici doono anaga kuma faraxsanin, waan ka xunaa. I feel sorry. Waa hooyo, waa annagoo kaleeto, waa hooyo ilma haysato. Laakiin Hudda waxay miidiyaha ka wada wax fiican miyaa mise waa xun? Waa wax xun. Ninkii ka tegay bay 100 nin isku bedelay, markaasaa ilmihii saas scooter wadada ku wada dhaqdhe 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 dhaqdhe. Hudda hooyo mas-uul uma dhaqanto. Hirr, ninkaa lagu booda tareenka, saasaa labada lugood korka inta lagu fadhiisto, aa candhada geedkii bahalka ku aadanaa la saaro, aa saas loo haystaa qarrrr tareenka dhexdiisa.
Laamiga laysku dhukaa, laysku dhuuqaa. Walaalayaalow, gabadha anaga runa u sheegaynaa. Huddo, nin kuma xumayn kartid. Nimanka waa cadow. Nimanka haddaad meeqa ninaa kaa tagta, meeqa nin aad isku soo sawirtaad noo keentay. Nin lagu xumeynayo markuu arko saasuu u dhumanayaa. Nimanka in laysku korjibiyo ma jeclo. Nin waxaad oga aarsan kartaa horumarkaaga. Nin lagu jibin aarsi ma aha. Nin waxaa oga aarsan kartaa adoo wax baratay, adoo gaari baratay, adoo shaqo fiican haysato, adoo ilmahaadii hormariyey, adoo nolol nin ninka kaafsa. Saasaa nimanka looga aarsadaa. Adoo libiska badisay, adoo waxaan sarwaaladan iyo waxaan jeexjeexanaya nimankaan ugu boodboodaya iska daysid, furahaada saas u wadatid, baabuurkaaga dhidhin dhidhin ilmahaada saaran yihiin, habeen walba ilka casa Biljim la tag, inta ka dhac, inta ka dhac, ama lula loo ii laafyaha ama lugooyo iilo. Nin xunoo loser oo fanaan ahoo ilmihiisii Maraykanka kusoo dayaco oo hunguridoone baad Biljim u aadaysaa, baad inta u aadaysaa. Walaala, Yurub markaad joogtid qabiil lama lihid, ehel lama lihid. Waxaa kugu qabiila caruurtaas iyo gaaladaas. Gaaladaas wadamadan Yurub waa wadamo xun.
Habaryare, taas waxaa ka sokow maaragtay.
Oo ma aha. Private dadka marka qofka inta iigu soo koro private kula hadla, private loolama hadlayo. Meeshaana looga gudbinaya, meesha rabtana lagula gudbinaya. Sharmaaka waa wiil maskiina, ayadaa qaldan.
Waa ina arkaysaa hadda.
Wayna arkaysaa, wayna la daa
Caalam bayna daawataa.
Waa qofka runta ha loo sheego xumaantiisa. Qofka runta walaa cadow baa tihiin, ka waran?
Haa.
Cadow baa tihiin.
Naagta dhaarsa kawar Fortuna ha iska cayaartay, maxaa kartaa fanay qaadanay.
Ha, it's not fun.
Aniga
Aniga sagaal jeeraa lay dacweeyey, hataa lifekeyga anoo xuurinaa leegey. Waxaa la yidhi ha xuuruqsay, ha dhuusto, meesha ilmaba ugama jeednaa la yidhi. Dandaraysane ha dhuustaa la dhuusadaydaa la geeyey, xuuriyadaydaa la geeyey. Aniga ma la yareysana magdo. Waxay rabtaa samaysaa la yidhi, meesha ilmaba ugama jeedno. Hataa Snapchatkii baa la tegey, ilmo waa laga arki waayey.
Waxaan rabaa inaan fahmo ciyaalka xaafadda. Soo laabo, soo laabo, waa idin Maxaa ku dhacay gabadhan?
Qoortii iyo waxaa la arkayaa. Gabadhaan nina hadda midi gelisaa la yiri.
Ani hadda midida waa maqlaya, taas waa jooge. Sideedaba ama maxaa usoo qaadateen ay samaysay? Dagaal may gashay? Maxaa dhacay?
Dagaalay gashaa la yiri. Hadda feedback baa lagala daba keenay. Nin
Okay, feedbackas waa soo raadina. Ani xataa TikTok aan ku dhex ordaaye. Maxay samaysay?
Qofka markuu stress ku dhaco, hadduu qof wax ku u sheeg sheegay inay isku dhaceena laga yaaba, yaa og? Si kale la isku dagaala laga yaabaa. Hadday doonaan ciyaalka balaayi geeda geeday cabaane, hadday doonaan waxaas intay handadeen inay iska celisaa laga yaaba. Gurigeeda intee lasoo galo lagu handaday in la kufsaday la rabay, yaa ogay iska celinayso.
Okay, marka dagaalay gashay miyaa sheekada?
Annaga ma ogin, haddaa noola sheegaas. Annaga sheekada Sharmaarkaa ogeyn.
Awal maya, maxaa usoo qaadateen awal inta usoo saarateen? Ma ogi ba ani waxbo.
Ilmaha laga qaadan rabaa, ilmahay soo gelisay.
Wallahi.
Yaabaa qofka
Ciyaalka xaafadda.
Haa, war deg deg.
Maya, haddeertaan maaragtay dhifaqaa soo galay, fiiriya dhifaqa kaamaradu furay.
Haya, muudgal bilaashay, muudgal sug, anjo lagaa dabageeyay. Haye.
Haa, dhifaqa kaamarada furtay. Markuu soo galay one second ah intaasoo boqol soo qabsatay. Waxaa loo soo qorayay "Ka hadal, ka hadal ee Hudo." Isla marka wuu damiyey, wuuna cararay.
Ah, waxbaa jiro. Haddaba nimanka isku badbedelaysay mid midi gelisa marka.
Haddaan soo raadina, waa soo noqona isuga.
Fortuna horta Fortuna horta Ilaahay ha noo naxariisto kowdhe. Ani fikirkayga haddaan ka hadlo, ilaa hadda ma ogin, ma ogtahay? Hase waxaan aaminsanahay in ayada la rabay in la kufsado oo ay iska celinaysaba, maybe, yaa og? Ayada la isticmaalayo. Waxaan waa ogtahay oo Jarmal dadka jooga waa ogtahay waxay cabaan buufin balaayo, dhalinyaray daba socotaa bilaa iyada lagu soo kala fureejee, maxaa ka ognahay?
Waa lagu soo kala firaynaa dabadan malaayga maalin walba la luxayo jeeriska lugaha ka jeexayaa dhaafayo.
Marka inay iska celisaa laga yaabaa, ay midi qaatay hafafac ku siisay.
NJ, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Ariyaada ogaani Fortunay, ogaa Fortunay.
NJ, soo laabo.
Ariyaa la dhihi waa la kufsaday, kufitaan baa ay iska celinaysa.
Soo laabo, NJ, waa
Horta habaryare, ma meesha ra'yigeen ma ka dhiibanaa mase waa
Haa, ka dhiiba habar yar, ka dhiibo, laakiin annaga ha nagu colaadinin, taleefonka wacad.
No, aniga kuma dhihine habaryare, qofta ku tiri way degatay.
Maya, Haldhaa bay ahayd, haldhaa bay ahayd, haldhaa bay ahayd.
Sorry, sorry.
Ereygaas anigu kuma dhihin. Laakiin
Ah, waa runta, ayadana ma dhihin.
Walaa way dhaqan xuntay inta iga maqlowsaaye, idab yeela naga seexadhe, yaan lagu soo kiciyey.
Gabadh kalaa wax u jawaaba.
Maya, haldhaa waxay doontaa radhaa diyaar u nahay.
Su-aalaa i weydiisay, gabadh kalaana qaadatay. Jawaabtaada waxay tahay Qofka bini aadanka anaga ceebihiisa ma xisaabi karno, Ilaahayga subxaana watacaala xisaabiyo.
Maya daawriyaha.
Mana ogaan karno, mana dhihi karo, xitaa adigaana ogeyn, anaana ogeyn. Raqiibay catira garbaha naga saaran, malaa'ig ma nihin, bini aadanaa nahnay. Mana ahan qofka dumarka inaan gacanta ku taagno. Adigaan beri ka maalin ma rabtid. Ilaahay wuxuu ku yidhi hal ceeb haddaa ogsan tahay qari, siduu kun ceeb kuugu asturo. Marka walaashay, waxaan kuula dardaarmaa aniga my own advicekayga kuugu siinaa for free. Waxay tahay su-aashaa i weydiisay gabadhaas waxa ay cabtay iyo waxay tumatay iyo lagu kor fadhiyaa. Aniga wax walba waa ujeednaa, laakiin waxaa ugu
Snaapka ma daawataa? Snaapka ma daawataa, habaryarey?
Ani snaabkeeda ma raba, habo.
Okay.
Dembigeedana ma rabo.
Habaryaray, fiiri habaryaray, annaga miidiyaa 5 sanaa ku jirnaa. Annaga Huda Amuun friends ay nala tahay, Snaapka friends kala nahay, TikToka friends kala nahay. Huda Amuun annaga cadowgeeda ma nihin, waa gabar walaasheena, hooyo sideenoo kale ah. Ilmo Soomaaliyeed oo muslimiinahoo annaga aan dhalno, ilmaheena oo dhiigeena in la qaata annaga ma rabno, raallina kama nihin gaala qaadato. Ilaahayna ha ka badbaadiyo. Huda Amuun siday u dhaqanta si wanaagsan miyaa, walaashay? Siday u dhaqanta si wanaagsan ma aha.
Maya. Maya. Ee habo, ayada opinionkeeda iskale.
Okay.
Hadday 100 nin ay soo xareysato.
Fiiri. Habaryar, fiiri, sukay, opinion ma aha. Qofka hadduu qaldan yahay waa in runta loo sheegaa, ma ogtahay? Qofka isaga oo qof 100% ya ma jiro.
Hooyadii dhashay, aabihii dhalay hadday xukumi waayeen, anagoo dumar Soomaaliyeed oo meel iskugu imaano xukumi ma karno.
Fiiri. Maya. Fiiri. Hooyadii aabihii dhalay ma joogaan Yurub, ma joogaan. Habar, horta waa ku dhegaysanayna, dhegayso, kheyr Allah ku siiya. Habar, meeshaan hooyadeed iyo aabaheed Yurub ma joogaan, ayada keligeeda joogto, walaalaheed ma joogaan. Gabadhaan ma fahantay? Gabar soo tahriibto keligeed meeshaas wadankaas cidlada ah ilmo ku dhashoo looga kala taga waaye. Huddo ninkii dambe soo uga tagay waxay bilaawday kan dhab soo xaray, kan ku dheg, kan tareenka saas u dhuuq dhuuq dhuuq, kan la seexo, kan beesha la jiifo, kan inta la gal, kan inta la bood, ilmihii miidiyaha la soo gal, qaqaqaqac, quub qaac qarjac quub qaylo. Meeshaan habar yar ilmaha la korsadaa waxaa la rabaa si deganaana oo edab leh inaad miidiyaha u joogto, laakiin qababac quuc, walaalay, waxaan iska yaray nimankan faraha badanna iska yaray. Anaaba yaaba nimankaa Play Store may kala soo
Asalaamu calaykum. Hawl baan hayaa.
Newska waa soo dhacay, newska waa soo dhacay.
Haye.
Noo soo dirta.
Waa soo karkaraayo.
Emergency, emergency aa imaada, suga gabdhaha.
Wiilka fiiri, wiilka fiiri, wiilkaas waa ayaa la yidhi.
Muudgal, muudgala, muudgala, saaxiibada le waay cari.
Wiilka waa kuu soo diray, wiilka timaha u daban yahay.
Ma arki kariheena.
Waa kii guursaday, waa kii guursaday.
Waxaa la yidhi Jarmalo ugu yimid, Jarmalo ugu yimid.
Soo qaad screenshot, soo qaatay.
Weliba hadda shalay iyo daraad sheekada ma dhicin al dhah, waa la qarinayay, qabiilnimaa rabay in lagu dhameeyo.
Screen recording ka soo qaaday, screen record linka isad, linkiga waxaa iga damay TikToka.
TikTok maa kaa damay? Sheekadaa idinka gaarsiinaa, dhegeystaheeda.
Screen nooga soo qaada
Dadkii dariskeeda dadkii dariskeeda ahaayeen.
Gabdha isuga meeshaan Dag, naagtaa hadal badanaa, dag dhulka naga dag, candhada beer abaayo. Fiiri.
Tuur wallaahi.
Linkiga intaad ku dhufatid, annaga afkana soo saarna intay bariis iyo baasta kasoo dharagto wasaqada ilaahay. Fiiri.
Waxaa la yiri ninka horta wuxuu sameeyaa
Ninka timaha u daban le, ninkii dhulmahanta.
Haa, waxaa la yiri inta u yimid, dhageysta, inta u yimid.
Feeska weynaa.
Waxaa la yiri WhatsAppkiisa inaagu ku aragtaa la yiri.
Fartuuna, ina burburki waay, ina burburki.
Fiiri, sug abaayo, xiido isug xabiibti. Isku roonay, linkiga aan soo dirtay intaad ku dhufatid, screen recording dharaq intaad kasoo siisid, ii soo dir sawirka.
Screen recording xataa ma aqaanin, baadiya aan ku sheegino.
Hadda waa kaa hee, waa kaa.
Sugaa fiiriya, sug.
Ani lambarkaaga ii sheeg, anaa soo diraye.
Luuqa kuugu soo diraa xiido.
Haa, luuqa igu soo dir, ii soo linkiga markaas.
Fartuun, luuqa ugu dir xiido nambarkeeda.
Haa, anaa kuu soo sawiray, kuu soo diraya.
Ugu dir luuqa xiido.
Iskuroona.
Xiidaan u diraa marka iyada screen recording ka suubinaysabo.
Screen.
Anaa hagaajinaya, haa.
Haa.
Guudaan kuu garaynahay, bal exactly waxa ka dhex dhacay, waxa lagu soo sheegay noo sheeg.
Waxa dhacay oo dadka jiiraanka ahaayeen ay hubeen, waxaa la yidhi ninkan gabadhan ninkan wuu u yimid asoo la joogaa la yidhi, ay isku fiican yihiin. Linkiga suki.
Howsha ha socoto.
Waa kaasaa, waa kuu soo diray xiido nambarkeeda, kilib ku sii ee u dir. Isku roonay, intee aada iyadana?
Siinaya kala tuuraya hadda.
Shaqaysaa.
Annagaa shaqa hayne. Soo dir, soo dir. Isku roonay, soo dir.
Caasho Cali waa naga aamusi diiday, bariisii baasta nagu soo dharay.
Way qoslaysa qabta la yidhahdo beelo beelo.
Howsha ha socoto.
Annaga
Soo dhawaaw Faadimo Fufu, soo dhawaaw.
Annaga waxaan nahay dadka maaragta.
Abaa, waa dhawe, waa dhawe, waa la iga soo horreeyo sheeko.
Dood balaalay, kii Talyaaniga joogo Dhulmahanto indhaha buurbuurnaay miya? Kaas ciyaala suuq waa in adeerkiisa uu aaray baastarka xunka ah. Haa, kaasaanba dhulka ka taagaynaaba xunka baktiga ah. Anaga niman xunoo yar yaray nagu soo dhisay. Mid kaleo dirshishaa waa nagu soo dhistay caanamadaadiye. Mid kaleeto isaguna waxaa ahaa mid kale. Bismillaahi raxmaan, gabadhu nimanka daaroodeeba u jabtee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, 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 waxa weeye gabadha waa inaan dhidhiibsa dhahno, inaan runta u sheegno weye. Naagaan ka hadlaya ee dhahaya ee walaa waxay doonta ha sameysa, waxay doonta ha yeesho, wallaahi waa cadow, waana xaasid.
Cadow waa cadow.
Wallaahi waa xaasid iyo cadow.
Xaasidiin waa naagaha Soomaaliyeed. Wiilka weyn aabihiisa aaba kii murugsadaa, kii murus
Soo dir.
Ee isku roonay shukaansi may gasha ayadan dhib badanaa. Aniga waa kaasaa islaaman amoораatiyaaba ii saaranba meesha yab.
Milan amoorate ugu tuur marka amoorate haday yihiin habo.
Waa ka shukaansiba iska gashaba.
Amoorate noqonayaan.
Maxaan falanqaynaa hadda?
Dhiiga noo soo sheegtaye.
Isku roonay.
Aan ku socone keen.
Way maqan tahay, anaygu soo maqan.
Waa soo diray, waa soo diray gabdho, waa soo diray.
Haa Bas iida u dirtay.
Haa, waa u diray iyada videoyaasha dhan u tuur, screen recording ha idinka soo samaysay. Waxaa la yidhi ninkan intuu u guriga la joogo.
Cunug xuna oo timo u dabana san dheere.
Hadduu ii soo dhacay, hadduu ii soo dhacay, hadda hagaajinayaa, hadduu ii soo dhacay.
Asoo guriga la joogaa la yidhi. Waxaa la yidhi naaga WhatsAppka ku aragtay, mindiyay garabka ka gelisay albaabkii oo intuu isku soo xiray albaabkii dhaqaaqi waayey, oo markuu albaabkii ka dhaqaaqi waayey biliis wacda, biliiskii intuuna imaanin oo dhiig baxaye, intuu iyada kala tuuraa la yidhi, idina sidii goos camal iyo dhinaca inta jug ka gaartaa la yidhi oo cararay. Markuu cararay biliiskii asaa isku imaadeenaa la yidhi.
Ninkaas abaa Shan maray intay soo celisay uu baxay ay soo celisay. Cunug yar waay moogta.